Haddaad jeesaar adigu tahay dadka jaarnimada jecel, jidgooyada looma dhigo halku qalbigaagu jiro. Indhahaa soo jeedayo jidhkaa ku dubaax, ileen laga jiibsan karo qalbigu waa baay. Maxamed Xasan Mataan, Maxamed Xasan Mataan, Allah yubaarik fiya tawiil alcumri. Waan salaamaya idilhaantiinba meel aad joogtaan bakal iyo laab baan idin leeyahay. Qodob keliya ayuun baan caawad rabaa inaan idinla wadaago. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaynu caawa qaadaa dhigaynaa, wax kale ka hadli mayno, waa Mahdi Guuleed oo keliya. Soo dhawaada, sii sheergareeya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, kaliya laab baan idin leeyahay. Habeen wanaagsan. Caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland baanu joognaa. Dalku waa nabad, dadku waa nabad, dalku waa horumaray, alxamdulilah calaa salaamatak. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qosol quusumaad noqoy waa duni aakhirsadaan oo ninba nin markuu nin la yaaba iyadana loo yaabo oo isla wada yaabanta. Qaar baa jananka la yaaban, qaar ba isagina qaar buu ku dhegayuu la yaaban yahay. Waa duni isla wada yaaban. Yaabku wuu soconayaa, wuu soconaya. Waxaan la yaabay oon aad ula yaabay runtii ra-iisul wasaare ku-xigeen adduunka halkuu ka shaqeeya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ayaa meel heblo u dulay. Waa suudh iyo diyaarad, wax kale maaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed suulkii suul iyo saxeex, suul iyo saxeexiisu ma shaqeeyo. Wasiir arrimo dibadeed ma aha oo maalgashi caalamiya, xidhiidh caalamiya ma samayn karo. Muxuu yahay? Bal idinkaa idin weydiinayaa, muxuu yahay? Beelaha Ogaadeen baa waxaa lagu dacaadeyn jiray Idoor amba Isaaq waxay ka kareeyeen buuri madhan ayay ka kareeyeen baa la ohan ayaa la odhan jiray buuri madhan. Wadaadkan waxaa laga kareeyey caqaayad. Dadka baabuurta yaqaan baa garanaya, waa caqaayad. Kursi madhan buu la soo dhaka diiray oo uu ku soo fadhiyaa. Waa xidigla wareer, wuxuu waa xidigla wareer, waa jinni boqor. Haddaba saxeex iyo suul midna male. Wasiir arrimo dibadeed maaha, maalgashi caalamiya ma samayn karo, heshiisyo caalamiya ma soo geli karo. Muxuu ka shaqeeya? Ra-iisul wasaarihii baa duulay bay ku odhanayaanoo wuxuu tegay waddan caynkaas iyo caynkaasoo yaa cimilada iyo isbeddelka hawada. Duulimaad kasta uu duulo, duulimaad kasta uu duulo waa cimilada iyo isbeddelka hawada. Cimilada iyo isbeddelka hawada ayuu duulimaad kasta ku jiraa. Haddaba aan idiin sheego, waa mid subxaanalla, waa ayaan darro, waa hamba quute. Wixii aynu diidnay 60kii ee aynu ka dagaalanay, isagu wuxuu ka doortay waa caqaayaddaa. Buudhigaaba sahlnaan lahaayoo lagu dhex dhacaya waa caqaayad. Caqaayadda marka baabuurka buudhiga laga dhigo waad aragteen, waa biro sidaa u yaalla, caqaayadiiba ku fadhiyaa. Waa kursi madhan, waa xidigla wareer. Waxay ku odhanayaan ra-iisul wasaarihii oo tegey yaa Biljamka, Jarmalka, meel heble, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo ka qayb galay shir lagaga hadlayo heedha isbeddelka cimilada, yaa isbeddelka cimilada. Haddaba waxaan idiin sheegaya walaal, waa buurigaa madhan, kursigaasuu ka soo dhaka diray. War wuxuu muxuu yihi? Bal idinkaan idiin sheegayayo muxuu yahay? Saxeexiisu ma shaqeeyo, suulkiisu ma shaqeeyo, oo fulin ma leh. Runtaa idiin sheegaya oo maaha nin maalgashi caalamiya, xidhiidh caalamiya ma samayn karo. Dowlad marka la leeyahay, dowladdu waa saddex tiir weeyaan. Waa fulinta, waxa weeye baarlamanka, waa garsoorka. Fulinta markaynu leenahay, fulintu waxa weeye waa xukuumaddii. Xukuumaddu hay-adaha waddanka waxay u qaybsantaa. Xukuumaddu waa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen iyo goolihiisa wasiirada. Arrimaha dibadda waxa u qaabilsan xukuumad kasta amba dowlad kasta waa wasiirka arrimaha dibadda xidhiidhka iyo caalamiga, xidhiidhka caalamiga. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee xidhiidhka caalamiga ayaa u qaabilsan. Soomaaliya de way iska qasan tahoo waa iska filin kartoon. Soomaaliya way iska qasan tahay oo waa iska filim kartoon oo waxeedu de waa jaantaa rogan. Waa sida Puntland, labadaa tuulo ee lagu leeyahay dowladda Puntland, madaxweynaha Puntlandta la hayo waa iska noocaa, waa geed sarawaab in ma taqaannaa. Marka waa iska dawaqsan tahay. Laakiin wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu qaabilsan yahay xidhiidhka caalamiga ah. Matalan waddan kale markuu booqanayo, la rabo inuu madaxweynuhu booqdo amba uu heshiisyo caalamiya la galo, shaqadaa waxaa qabanaya waa wasiirka. Wasiirka waxa u shaqeeya waa safiirada, safiirka safiir maxaa ku dhahaya safiirada wadamada. Sidaasaa shaqada dowladdu ay iskugu xidhan tahay. Wasiirkaasaa u baxaya, wuxuu tegayaa matal Jarmalka ama waddan Yurub ka mid a, ama markaasuu soo xidhayaa xadhiggii xidhiidhkii labadaa dal. Kadibna isagaa heshiisyadii saxiixaya, agreement buu gelayaa, waddankiibuu kusoo noqonayaa, madaxweynihii buu imanayaa. Madaxweynahaasaa markaa eeg hadda, madaxweynahaas ayaa markaa uu ula imanayaa heshiisyadii. Kadibna heshiisyadii wasiirka arrimaha dibadda ula imid buu la eegayaa, madaxweynihii marqaad baa loo fidinayaa, sidaasuu waddan kale ku tagaya. Farmaajo waa wasiirka arrimaha dibadda kow. Ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre waa wasiirka arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana haddaba anigu ka sii yaabay, bal kuwaasi haba noqdaane. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkan een saxiixiisa iyo suulkiisa iyo mataqaanaa aanu shaqaynayn baan ka sii yaabay, ee caqaayadda laga kareeyey, caqaayadda laga kareeyey ayaan ka sii yaabay. Muxuu yahay? Bal idinkaan idin sheegayaa, bal muxuu yihi? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, muxuu yihi? Su-aashaa bal aan isweydiinaya, muxuu yihi? Idinkaan idinku soo celinaya, muxuu ka shaqeeyaa? Buuri madhan baa laga kareeyey. Kursigaasunbuu sidaas kugu soo ballaarinaya, waabuu ku qanacsan yahayba. Mar haddaan suulkiisii iyo saxiixiisii iyo fulin aanu ahayn, kusimihii madaxweynaha aanu ahayn. Madaxweynuhu markuu dalka ka maqan yahay waxaa kusiisima u ah waa ra-iisul wasaaraha. Ma kusimihii ra-iisul wasaarahaynu nidhaahnaa? Marka uu waddamadan ka qayb gelayo, waddamada muxuu ugu tagaa? Ma wasiirkii arrimaha dibadduu sheegtaa? Muxuu sheegtaa? Ma ra-iisul wasaaruhu sheegtaa? Ilaan caalamka lama arag waddan yar oo aan 12 milyan gaadhin oon Xamar dhaafin oo le madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare ku-xigeen, lama arag caalamka. Kuwan Soomaaliya markuu ka tago ee uu diyaaradda raacayo oo caalamka tegayo, muxuu sheegaa? Muxuu sheegay? Ilaan waa lagu qoslayaa. Soomaaliyaan ahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baan ahay. Muxuu sheegaa? Muxuu qaabilsan yahay? Teetalkiisu muxuu yahay? Bal muxuu qaabilsan yahay? Idinkaan su-aashaayda weydiinayaa. Waa maqaarsaar, waa magac madhan. Muxuu qaabilsan yahay? Bal muxuu qaabilsan yahay? Wasiirkii arrimaha dibadda adduunkii oo dhan baa og. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waa la ogi. Ra-iisul wasaaruhu waa kusimihii madaxweynaha. Waad garateen baan u malaynayaa, inkastay Soomaaliya ka bedelan tahay oo uu ra-iisul wasaaruhu dee waa wax isku waa isku wada teetal. Ra-iisul wasaaruhu waa kusimihii madaxweynaha, isaguna muxuu yihi? Muxuu u sheegayaa waddankuu tago? Cimilada iyo xaabada qallashay iyo waxbuu ka sheekaynayaa iyo isbeddel iyo cimilo. Waxayna shaqo kulahay. Muxuu u sheegaya? Muxuu odhanaya ra-iisul wasaare ku-xigeen baan oo halkeed ka tahay Soomaaliya? Oo Soomaaliya nidaamkaa miyay leedahay? Soto federaal leh dowladda Puntland ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Dadkani waaba ruwaayadba, waxaanu shaqo ku leenahay maaha. Caqaayad madhan bay ka kariyeen. Haddaba walaalayaal, shaqadu qabto ayaan caawa rabaa inaan idinla wadaago. Nigaa xidigla wareerka ah ee caqaayadda madhan laga kareeyey ee magacii Somaliland dilaya, shaqadu loo igmaday mar haddaanu teetalkiisii aanu lahayn, aanu ahayn wasiir arrimo dibadeed, aanu ahayn mataqaanaa ra-iisul wasaare, aanu ahayn madaxweyne, aanu ahay aanu waxaa midnaba ahayn, waxa uu u joogo meesha ayaan idiin sheegaya. Meesha wuxuu u joogaa loo haystaa Horta waxa weeye waa rufiyaan. Reer koonfurka idhahdaa waa rufiyaan. Rufiyaanka waxaa la idhaahdaa isku dir amba munaafaq waxaa loo yaqaano, intuu shilimaad yar qaato kolba qof lagu rido. Somaliland baa lagu soo ridaa, shaqo kale uma joogo. Somaliland ayaa lagu soo ridaa. See loogu soo ridaa? Dad reer Somalilandna amba madaxda Somaliland marka ay wadama booqdaan, diyaaraduu raacaa, wuxuu idhaahdaa shirkii dhirta qallashay iyo maxaan ku dhahayay hawada isbedeshay baan ka qayb gelayaa. Wuxuu tagaa kuwaasuu uga sii horreeyaa, jaaliyadda Somaliland buu kala jebiyaa. Wuxuu yidhaahdaa anaa Somaliland ka soo jeeda, oo adigu maxaad ahay? Wax kale ma qabto, wax kale ma qabto oo looma dooran. Caqaayadaa madhan wax kale kuma doonto, waayo dee teetalu haystaan jirinba. Haddaba kuwii isaga ka horreeyey waxbay iska cuni jireen, dadkoodana may dhibaatayn jirin. Kani wuxuu ku baradheeraaday inuu jaaliyadihii Somaliland kala qaybiyo oo uu isku diro. Iska daa jaaliyaddii iyo beeshuu ka soo jeedo, inaan carabka ku dhufto ma doonayo, beeshuu ka soo jeedo ayuu sii kala qaybiyey. Gobdoon bay maraysaa, gobdoon ayay maraysaa. Iska daa wax kale oo intuu lacagtaa soo qaato inuu isku diro ummadaha jaaliyadda Somaliland, uu kala qaybiyo, kala dilo. In lacag yar uu soo qaado oo uu Somaliland mashquul iyo isku dir iyo munaafaqad ka dhex shaqeeyo. Caare uu yidhaahdo joog, waan ku maalgelinaynaa. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Saxaafadda inama yareyn oo isaga taageersan inuu samaysto oo habeen iyo maalin Somaliland waxaan jirin ay ka sheegaan, sida Cabdirasaaq Alteera, sida maxaa qudhaaya ka yaray adeerka u yahay reer Gabdoon, sidii islaan 90 jira oo goblana lasoo markuu sheekeynayo islaan caadiyaad moodaa. Waa ka yaray reer Gabdoon ee Liibaan Samatalis. Waxaad moodaa islaan 90 jira oo goblana siduu u sheekeynayo, yaa siduu u sheekeynayo islaan 90 jiraad moodaa. Qolomaa tahay, yaad ka sii tahay, qolomaa tahay. Markaa walaalayaal, dadka noocaasa ayuu horta u qaabilsan yahay Xamare. Ninka la yidhaahda Mahdi Guuleed teetalna ma haysto, kursina ma haysto. Rufiyaannimada iyo isku dirka iyo munaafaqada ummadda reer Somaliland baa loo haystaa. Marka madaxda Somaliland caalamka ka qaybgelaysana wuxuu idhahdaa anaa Somaliland, Soomaaliyana waa mid. Qodobka ah ayaynu caawa falanqaynaynaa. Idinkaan doodda idiin dhiibayaa, gacmaha soo taaga. Barnaamijkana sii sheergareeyo. Waayo waa caqaayad madhan. Halkuu ka shaqeeya adduunkii? Muxuu u sheegayaa? Bal muxuu u sheegayaa adduunka? Ilaahay baan kugu dhaashay, mashaakilka meesha ka jirtaan kuu sheegayaa. Dhibta Soomaaliya ka jirta, dowlad madax bannaan baanu nahay, waxaanu nahay dowlad jirtaanu nahay, adduunkaana aqoonsan, United Nationkaan kursi ku leenahay, waxaanu nahay dal mataqaanaa. Iminka wasiirkii gaashaandhigga dalkan UK ee waddankeena imid Somaliland ee lasoo dhaweeyey, ee barta Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray labada dal ee Somaliland iyo Ingiriiska. Wax alla wixii qadaadweyn tahay oo dhani way u galeen. Waxaad moodaysay Muuse Biixi inuu meesha soo dhigay, commenti bay wada qorayeen, Somaliland laydhaha ma jirto, dalku waa uu madax bannaan yahay, sharaftii waddankaad ku xadgudubtay. Iminkana maantana waxaan maqlayay Soomaaliyaba dacwad ka gudbisay Ingiriiska oo tiri see wasiirkiinu u tagaa Somaliland, madax bannaanideeda iyo sharafteedii baad ku xadgudubtay ayay yidhaahdeen. Ingiriiska ma waxay moodayaan, maxaan ku dhahaye, Baydhabay moodayaan Ingiriiska? Farmaajo ma Baydhabo Ingiriiska moodaya? Waryaa Farmaajo, ma Baydhabaad moodaysaa Ingiriiska? Ingiriisku waa waddan quwad leh, waa waddankii Somaliland madax bannaanida siiyey, waa waddan Somaliland kaa yaqaana. Somaliland inay dal tahay buu ogyahay, oo markii uu xornimada siiyey 34 dal ay aqoonsadeen oo waddamadii Afrika ugu hor qaatay ay tahay. Soomaali iska daayo ayuu Ingiriisku ogyahay. Farmaajo Baydhabo ma wuxuu moodayaa?
Ingiriiska ma wuxuu moodayaa Baydhabo? Ma Baydhabuu moodaya? Ninka Garoowe iman kari waayey ee midayn kari waayey ee Xalane lagu baadhayo ayuunbaa guusha Somaliland u soo korodhaa. Yaa waxay iska dhigaan wax kale. Twitterkii way ku wareeriyeen wasiirkii gaashaandhigga dalka UK, way ku wareeriyeen. Adduunkii wuu ka yaabay markaa. Bal dadka noocaasa ee madax bannaani ku faanaya, ee ku faanaya inay dal yihiin, inay United Nation kursi ku leeyihiin, dadka noocaasee ku faanaya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, caalamka markay u tagaan ay ra'iisul wasaare ku-xigeen u diraan, ra'iisul wasaare markay ra'iisul wasaare ku-xigeen u diraan caalamkii ee Farmaajo iyo shanta maamul goboleed isdaba galaan ay yidhaahdaan waxaanu ka qayb gelaynaa xilla xisaabtanka beesha caalamka. Yaa madaxweynaha Puntland madaxweyney ku leeyihiin, madaxweyne yaa noqda? Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha maxaan ku dhahay Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug. Waa imisa? Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed laba, madaxweynaha Galmudug saddex, madaxweynaha Jubbaland afar, afar, madaxweynaha Jubbaland afar. Sow maaha? Afartaa madaxweyne waxaad ku dartaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, lix. Caalamkii waxay ugu tegayaan lix madaxweyne, shirarkii adduunka kaga qayb gelayaan. Barotikool xumada iyo sabcan xumada adduunkii miyuu indhalaayahay? Adduunkii miyuu indhalaayahay? Miyuu dhegalaayahay? Miyaanu arkayn 60 madaxweyne? Miyaanu arkayn ra'iisul wasaare ku-xigeenkan Xaaji Allowxiir? Miyaanu arkayn markuu ra'iisul wasaare ku-xigeen wasiir arrimo dibadeed noqdo ee uu idhaahdo waxaan ka qayb gelayaa cimilada iyo xaabada daadata iyo dhirta iyo daaqa? Shir kale kama qayb galo, shir kale ma fadhiisto. Waa isbeddelka cimilada iyo dhuxusha iyo xaabada iyo nabaad guurka. Shir kale oo ninkaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkaasi uu u tagaa ma jirto. Marka ra'iisul wasaare ku-xigeen aan adduunka ka shaqaynayn aad dirto ee Cabdiweli Gaas iyo maxaan ku dhahaye Xaaf iyo Axmed Madoobe iyo ay iswada barbar yaacaan, ee Farmaajo iyo Khayra isbarbar yaacaan, bolisiba male, brotocolba male, anshixii dowladnimo male, way kala wada googo-an yihiin. Intaas oo waxaa jira maxaa ku dhahay wasiirkii arrimaha dibaddaa baxaya, Farmaajaa baxaya, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiibaa baxaya, ra'iisul wasaarihiibaa baxaya, waxaa baxaya maxaa ku dhahay kii Puntland, kii Jubbaland baa baxaya, kii Galmudug baa baxaya. Adduunkii miyuu indhalaayahay markaa? Adduunkii miyuu indhalaayahay? Maxay u sheegayaan? Waxa ay mid noqdaan oo ay adduunka u sheegaan taasi uma muuqatay. Adduunku wuxuu idhaahdaa war heedhe, haddaad mid tihiin maxaa idiin keenay laba ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo ra'iisul wasaarihii? Maxaa idiin keenay intanoo madaxweyne oo maamul goboleed sheeganaya? Adduunkii miyaanu arkayn markaa? Maxay ula tegayaan? Haddaba walaalayaal, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaas adduunka kama shaqeeyo, teetal aynu garanayna maaha, saxiixiisu ma shaqeeyo, suulkiisu ma shaqeeyo. Waa kaa isbeddelka cimilada shir aan hayna kama qayb galo. Buuri madhan, caqaayad madhan baa laga kareeyey, adduunkiina waa la yaabayey. Dadka noocaasunbaa ku odhanaya Somaliland. Wasiirkii waxaa imid gaashaandhigga dalka UK, Farmaajo dacwad buu ka gudbiyey, Baydha buu moodayaa baan u malaynayaa. Okay, waxaa imid maxaa ku dhahaye safiirkii dalka Turkiga oo isna ka dambeeyey. Dalka Ruushku waxa uu telefoon kula soo hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu rabaa Zaylac inuu space ka samaysto. Dalka Britain wuxuu rabaa space military inuu Somaliland ka samaysto. Imaaraadku waa kii hore uga samaystay. Adduunkii sidaasuu Somaliland ugu soo shamuumayaa, wax ka celin karaa ma jirto. Markaa qolooyinkan shanta madaxweyne, labada ra'iisul wasaare ee siyaasadoodii dawaqday, ciidan aan haysan, dhaqaale aan haysan, ee kuyuuga u gelaya nin waliba waddankuu ku cararayo, layskuma kalsoona. Farmaajo markuu baxo, ra'iisul wasaaraha ayaa baxa. Farmaajo markuu waddan tago, ra'iisul wasaaraha ka daba baxa, waddan kaluu tagaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa ka daba baxaya, wasiirkii arrimaha dibaddaa baxaya. Dad aan policy iyo anshixii iyo brotocoolkii siyaasaddu lahaydba aan hayn, adduunka maxay u sheegayaan?
Oon ciidan haysan oo ciidankoodii AMISOM yahay, oon haysan dhaqaale, oon cashuur Muqdisho mooyaane aan meel kale ka ururin, oo mataqaanaa Villa Soomaaliya dhaafila, waddooyinkooda xidhxidhan yihiin, gobolladoodii kala xidhan yihiin oo khadka cada agaarsani marsan yihiin. Adduunka maxay u sheegaya wasiirkii arrimaha, wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland yimid? Sababta u yimid waan idinka sheekayn doonaa. Ruushkii isna waan idiin sheegi doonaa guulaha Somaliland. Safiirka Turkiga u fadhiya, maxaa ku dhahay, safiirka cusub ee Turkiga isna Somaliland yimid, wuxuu imid baan idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa adduunkii waxa uu isbarbar dhigay Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland hal madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, hal madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, goollo wasiira ah bay leedahay, baarlaman keliyay leedahay, waxay leedahay garsoorkii, ciidan bay leedahay oo ciidankeeda ilaaliya, hal calan bay leedahay oo gobollada calamo kale kama taagna, lacag bay leedahay, dastuur bay leedahay oo Somaliland oo dhan ka shaqeeya, sharci bay leedahay, goolo deegaan bay leedahay. Nidaamkii dowladnimo ee saxda ahaa ee adduunka iyo caalamka oo dhani ku dhaqmayay bay Somaliland ku dhaqmaysaa. Nabad bay haysataa 27-kaa sano, doorashooyin xor iyo xalaalo, one man one vote bay gashay, oo shacabkeenu intay kuyuu u goleen iyagoo xoroo cid qasbisaa jirin, ciday doontaa ciday doonaan ay ku doortaan. Xusbiyay leedahay Somaliland. Dimuqraadiyad weeye, xoriyatu qowlku waa free. Adduunka indhaha caalamkii maaha adigu taad Baydhabo ku eegayso, maaha taad Baydhabo ku eegayso, ma aha labada tuuleele ead leedihiin waa dowladda Puntland taad haysaan. Adduunku waa idinka aqoon badan yahay, waa idinka dhaqaalo badan yahay, meel walba wuu la socdaa, wuu idinka siyaasad horeeya. Dee waa la isbarbar dhigay, waa la isbarbar dhigay. Adduunkii wuxuu arkay markaa inay fashil ay Soomaaliya tahay, natin aanay wax dowladii ka shaqaynayn, cid kale amar qaadanaysaa jirin, la iswada barbar yaacayo, saddex ra-iisul wasaare, madaxweyneyaal aan la garanayn, waxaan ku dhahaye ciidan aan lahayn. Adduunkii indhohiisa ayuu wax ku arkay. Markii la qiimeeyey, caalamkii qiimeeyey, Somalilandna taariikhdeedii hore la ogaa, adduunkii wuxuu ogaaday qoladan Xamar fadhidaa in ay xaasidaysa uun Somaliland. Xafiis kasta warqad bay geeyaan, xafiis kasta waxay kula dagaalamayaan Somaliland. Turkigiina waxay yidhahdeen sideebaa safiirka Turkigu u tagaa Somaliland? Wasiirkii Ingiriiska waxay ku yidhahdeen oo nin hedhe dowladda yaree Xamar ee Turkigu uu caawiyo ee UK caawiso ee caalamkii ogyahay, markay isku waraaqa isku qorqoraysay leedahay madax banaanidaydii baad kusoo xadgudubteen. Sawirka caalamka ay tusaysaa muxuu yahay? Etoobiya laguma xadgudbi karo. Etoobiya de waa mid, Jabuuti waa mid, Kenya waad aragteen, hal ciidan bay leedahay, hal taliya jaran bay leedahay, hal madaxweyne bay leedahay, hal madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, goolo wasiire keliya bay leedahay, calan keliya bay leeyihiin, cashuurtooda meel keliyaa lagu shubaa, dowladda dhexe ayaa ka shaqaysa, badhasaabiyay leeyihiin. Dee institution waxa la idhaahdaa, waxaasaa la idhaha oo caalamkii arkaya, waxaasaa la idhaahdaa. Laakiin marka Cabdiweli Gaas halkan cararayay ee Axmed Madoobe halkan cararo, Axmed Cabdiweli Gaas baa wuxuu tegayaa Jabuuti matalan ka soo qaad, Axmed Madoobe halkaa ka baxayo oo wuxuu tegayaa Etoobiya, Addis Ababa, muxuu ku dhahay, Shariif Sakiin baa halkan ka cararayo, Kenyuu galaya, maxaan ku dhahay, warbaahin baa jirta caalamiya oo adduunka oo dhan uu kala socdo, safiiraa jira, adduunka wuu isku wada xidhanya, sidii hore maaha. Dhaqdhaqaaqaaga iyo brotocoolkaaga iyo anshaxaaga iyo nidaamkaaga dowladnimo adduunku wuu arkaya. Markay adiga xaaladaada sidaa tahay, intaasoo maamul goboleed u kala baxday eed federaal keensatay, ee ciidankii AMISOM 22,000 ku dul joogaan, amnigaagii aanad mas-uul ka ahayn, mas-uul waddamo shisheeye ay mas-uul ka yihiin, noloshaadii aanad mas-uul ka ahayn, ee cashuur aanad qaadin, ee waddamo shisheeye aad ku nooshahay dhaqaalaha ay ku siiyaan, maxaad adduunka u sheegaysaa? Waayo tii markii ay qiimeeyeen waddamadii caalamku waxa ay arkeen xaqiiqada dhabta ah. Dalka Britain baan usoo noqonaynaa, dalka Britain baan usoo noqonaynaa. Dalka Britain, dalka UK waa dee taariikh leh. Dalka UK wuxuu ku jiray Midowga Yurub buu ku jiray, waa tii codka loo qaaday uu ka baxay. Hadda wuxuu rabaa dalka UK inuu ka xamaam urursado Waddanka, maxaan ku dhahay, Midowgii Yurub. Sidaa darteed wuxuu rabaa waddan quwad leh oo la tartamaya Maraykan iyo Ruush, wadamada dhaqaalaha military iyo, maxaan ku dhahay, difaaca military iyo dhaqaalahaba leh caalamka inuu noqdo, oo uu iskii isku taaguu rabaa dalka UK, oo uu ka gudbo mataqaanaa midowgan iyo NATO ka baxo. Sidaa darteed ciidamadiisu midowga naatay ku jireen, wadamo badan oo caalamkaana way joogeen. Wuxuu rabaa markaa ciidamadiisii inuu wadamo badan oo caalamka ka mida uu geeyo oo uu xidhiidh dhaqan dhaqaalo la yeesho si u soo qaado awooddiisa iyo dhaqaalihiisa dowladnimada. Sidaa darteed Afrika ayuu rabaa in uu wadamo badan uu xidhiidh la sameeyo. Markuu eegay Afrikana, shaashadda markiiba wuxuu saaray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu dee gumaysanayay Ingiriisku wakhtigii mataqaanaa maxmiyadda, waa waddankii xornimada siiyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu eegay yacnii waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland istaraatiijiyadda gobolka ay ku leedahay, badda ugu dheer inay leedahay Somaliland, amni inay haysato, dad lala noolaan karaya oo nidaam diblomaasiyadeed iyo nidaam mataqaanaa brotocool dowladnimo leh inay yihiin, dad wax wixii loo qabtana ay ka muuqanayso, dalka UK wuxuu goostay inuu Somaliland xidhiir toosa uu la yeesho. Marka uu ka baxo Midowda Yurubna, wuxuu rabaa dalka Ingiriisku Somaliland si cad inuu aqoonsado oonu cidnaba kala samin, aanu cidnaba kala kaashan. Ingiriisku ma safaado, waa kii caalamkaba ilbixiyey ee waddamadoo dhan gumaysan jiray, ma safaado. Sidaa darteed wuxuu rabaa dalka Ingiriisku, maadaama Somaliland ay ku taallo meel istaraatiijiya, badda ugu dheer Geeska Afrika iyo maxaan ku dhahay Africa ay leedahay Somaliland, Baabalmadeb, maxaan ku dhahaye, baddii casayd ay ku taallo, maxaan ku dhahaye, oo intaas oo maraakiib ay iskaga gooshaan oo caalamkii. Dalka Ingiriisku wuxuu goostay inuu saldhig military ka samaysto Somaliland oo uu Somaliland uu mataqaanaa uu la sameeyo xidhiir dowladnimo. Dalka Ruushka ayaa isaguna raba magaalada Saylac inuu isna space ka samaysto. Imaaraadkaa ka horreeyey. Siyaasad dibadeed baa la xidhay, siyaasad dibadeed baa sidan la idhi, waa beentood. Marka dalka Ingiriisku ma aha dal inagu cusub, xidhiir dhaqandhaqaale baynu leenahay. Somaliland ilaa wakhtigay xorriyadda qaadatay ilaa maalinkaa maanta ah, dalka Ingiriisku Somaliland xidhiir buu la leeyahay. Dalka Ingiriisku waa dalka keliya ee Somaliland ka caawiya dhinaca amniga, horumarka, maxaa ku dhahaye, ee dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo wax walba. Midowda Yurub cidda inoo joogtay ee ina garab taagnayd waa dalka Ingiriiska. Wuxuu naga caawiyaa dhinaca amniga, dhinaca dimuqraadiyadda, maxaa ku dhahay, horumarka, allahuma salli calaa Maxamed, dhinac walba. Markaa horta wax inagu cusub maaha Ingiriisku. Soomaaliyana muu soo marsiin jirin, meel kalena sooma marsiin jirin, si toosa oo badheedha ayuu dalka Ingiriisku Somaliland u caawin jiray. Tii unbuu rabaa inuu sii xoojiyo. Waynu soo dhaweynaynaa, si kaliya laabaanu soo dhaweynaynaa. Haddaba qolooyinkii naftii baa ka baxday, qolooyinkii Xamar fadhiyey ee xaasidnimada la fadhiyey naftii baa ka baxday. Ninkii yaraa ee caqaayadda laga kireeyey waxaa la leeyahay shacabka Somaliland kala jebi, buuq iyo problem kufur, maxaa qudhaayay, Farmaajo intaa warqad buu qorayaa, sidee baa wasiirka gaashaandhigu Somaliland u tegay, muraara dilaac, oohin, waa kax weeye, dhiikar iyo waali. Marka hore waxaa ku riday Imaaraadka. Ninkii Farmaajo ahaa marka hore waxaa dhiikar iyo wareer ku riday dalka Imaaraadka. Iminkana waxaa taa ka sii darayba dalkii Ingiriiska oo si toosa ugu soo diray Somaliland intay jirtay wafdi culus oo heerkaa taagan weli muu soo gaadhin Somaliland. Wasiirkii difaaca ee dalka UK ayaa waxa uu si toosa u imid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tii baa dhiikar ku noqotay. Waxaan arkayay isagoo tukanayo xaggaa eegaya Farmaajo sidaa leh, aada yaabto, sidaasuu lahaa. Wallaahi sawirkiisa waa idiin soo dhigi doonaa Facebooka. Dhiikar bay ku noqotay. Waxbuu soo xidhay, waxbuu kaneeyey, waxaa socda isbeddelka geeska. Yaa isbedelay? Etoobiya isbedeshay, Etoobiya, Eritrea isbedelay oo intaasoo sane isleynayay oo intay heshiiyeen dee mataqaana arrimahoodii ka tashaday. Soomaaliya maxaa iska bedelay?
Isbeddelka geeska Afrikay nagu wareeriyeen. Etoobiyuu soo xidhay, Etoobiyuu tegay, Itoobiyana dantay lahayd intay ka gaadhay ayay wada baasgarays. Wax alla wixii ay ku heshiiyeen oo dhan daaqaday ka saartay, isagiina samcaddii bay ka dishay. Runtaa walaal idiin sheegayaa, Somaliland xidhiidhka caalamiga ee beesha caalamka maanta maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto. Wasiirkii gaashaandhigaa imid, safiirkii Turkigaa imid, maxaan ku dhahaye, adduunkii oo dhan baa inoo soo jeestay, Ruushkii baa danaynaya. Mashruucii DP World ee ay dekeda Berbere ka waday baa hadda socda. Sanadkan aynu hadda galnay 2019-ka imikaa la bilaabayaa Berbera Corridor oo la dhigayaa. Qalabkii waa yaallaa magaalada Berberuu yaallaa, qalabkii lagaga shaqayn lahaay oo dhan iyo dekadii labaad. Saldhigga military ee Imaaraadku dhisayo ayay ku xidhan tahay marka xadhigga laga jaro in si toosa loo bilaabo. Saldhiggii military bayskii Imaaraadku uu ka waday dekadda Berbera bisha lixaad ee sanadkan ayaa xadhigga laga jarayaa oo diyaaraduhu sidaa uga kacayaan. Garoowe ka soo yaro dullaaba bal wax Muqdisho hawada Somaliland ayaa soo galay, barteeda ku dhalaali, barteeda halkeedaa ku musbaar harnagadaa hawaanu la wareegnay hawa. Bal duqsiga soo gala Somaliland sida birlabtaa loo qabanaya. Runtaan idiin sheegayaa, sanadkan bisha lixaad baa xadhigga laga jarayaa oo maraakiib aaninaba caadi ahayn dekadda Berbera, badda Berbera ay sidaa usoo hoganayaan. Sidaa maxaa soo galay? Soo qabo dhalaali, barteedaa ku bakti, barteeda halkeeda. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, horumarkaynu maanta gaadhnay iyo waxaynu ku soconno inaba caadi maaha. Waxa maanta Facebooka fadhiya ee miidiyaha ka hadlaya waa dadkii la soo adeegsaday ee ra-iisul wasaaruhu soo adeegsaday ee loo soo adeegsaday mashruucu soo qaatayba aynaan Somaliland aanay dhaqaaqin xukuumaddan iyo tii horeba iyo tu dambaba inaanay dhaqaaqin oo horumarkaa laynagala dagaalamaya. Si markaa arrimaha loo curyaamiyo, shacabka caqligooda iyo garaadkooda loo abayuuso, waxaa la rabaa in dhinacii miidiyaha iyo brobogandaha dacaayadiya negative laynagaga kiciyo. Odayaashii ka hadlay Burco lacagta yaa soo siiyey? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka yaa soo wakiishay? Xasan Cali Xasan Afweyne iyo Khayra iyo Farmaajaa soo wakiishay. Runtaan idiin sheegaya walaalay. Markaa waxaan yaryara inagu qaylqaylinayaa maba oga sanadkan cusub mashaariicda la bilaabay ee xadhigga laga jari doono waa laydiin soo bandhigay. Waayo waxaa la rabaa in laga naxo, waxaa la rabaa in lagu mashquulo. Dowladdani waa dowlad mataqaanaa ka duwan dowladii hore. Waxay kaga duwan tahay inaan sirteedu banaanka u bixin. Kow, inaan wasiiradu isbarbar yaacin. Miyaad aragtay wasiire iska hadlaya? Yah, waa makhraati ka ahaydeen in barasaabyadu xitaa cid walba u jawaabi jireen. Maayir Muraad baa u jawaabi jiray Farmaajo, Maayir Muraad ayaa u jawaabi jiray, ka Awdal fadhiyaa u jawaabi jiray. Wixii waa laga baxay. Wasiiraduna aanay isbarbar yaacin oo nin waliba shaqaduu yahay. Waa ta dowladnimada saxdii waxay tahay ayaan idiin sheegaya walaal, dowladnimada saxdii waxay tahay. Marka taa ku bushaaraysta. Imaaraadku markuu hawshaa qabtay, Ingiriiskii baa ku xiga oo waxaa la rabaa dee Ingiriisku markii horeba uu fadhiyey badda cas wuu joogay Ingiriisku, laakiin isagoo NATO ah buu joogay oo Midowga Yurub ku jira. Ciidamada NATO uu Ingiriisku kala soo wareegayo wuxuu rabaa in uu dhinaca Somaliland uu keeno oo uu space ka samaysto. Dekedaha Somaliland way badan yihiin: Lughaya, maxaa ku dhahay, Saylac, maxaa ku dhahay, Bulaxaar, Berbera, Laasqoray, meel walba waa la geynayaa. Adduunkii oo dhan baa Somaliland danaynaya oo kusoo socda. Runtaan walaa idiin sheegayaa, runta ayaan idiin sheegaya. Markaa yaan laydinka sasinin, yaan laydinka cabsiinin. Dadka qurba joogtaabaa u badan dadka khalkhalka lagu rido ee inamadan yararee lacagta yar soo qaatay ee one time newska ah fadlan ku shubadii ay dhagabarjeeyeen. YouTube unbay gelayaan: maxaa dhacay waddankii? Sidanay noqotay, sidanay noqotay. Biyogelintii Hargeysaa socotay iminkoo beebabkii waa tii aad arkayseen, midiya ku arkayseen. Qolooyinkii ka caban jirtay daan baa mooye saxa ku cabtow, daantaasi waxay noqon doontaa daanta ugu biyaha badan leh.
Mooye saxaa lagu maydhan doonaa maalin dhow Hargeysa, mooye saxo ayaa lagu maydhan doonaa. Biyogelintii baa iminka Hargeysa ka socota. Haddii ay ku andacoonayeen daan baa wax cabtaa, ilaa Gabiley baa loo tallaali doonaa biyaha Hargeysa. Hadday socotaa mashaariicda socdaa inaba caadi maaha. Markaa walaal waxaa idiin sheegayaa, qolooyinkaa Xamar fadhida ah waa dowladda Facebooka, wax kaloo isku difaacdo ma hayso, waayo hadday ummaddu ku soo jeestaan ma sii fadhiyayaan, 4ta sanno ma dhammaysanayaan. Sidaa darteed waxay sameeyeen candhaha iyo dhagaha iyo maskaxda bulshada inay iska jeediyaan, Somaliland lagu jeediyo mataqaanaa qolooyinka mucaaridka, waxaasay ka shaqeeyaan. Runtaan walaal idiin sheegayaa, waan idin soo qabanayaa. Waan idin soo qabanayaa. Waaya, gacmaha soo taaga. Waxaanu falanqeynaynaa ra-iisul wasaaraha caqaayadda madhan laga kaxeeyey iyo boolisiga socda iminka sida Somaliland loo danaynayo. Wuxuu yidhi Daarood waa qaxoonti marti Muqdisho joogta waaye. Mahad Ciise waa yahay nabad baa sax guul waa yahay. Waa isoo qabo Hodan baan soo qabanayaa, inantaasaan ku horeysiinayaa Hodan.
Asalaamu calaykum.
Ay Hodan soo gal. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala ii waran.
Waa fiicanay walaal, halkaad joogto, deegaanka aad ka soo jeedo
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag.
Iyo magacaaga? Gobolka Sanaag baad ka soo jeedaa.
Hodan Ibraahim Cali baa.
Ma Somaliland baad joogtaa mise qurbaad joogtaa?
Haa. May, Ceerigaabaan joogaa.
Ceerigaabaad joogtaa. Waa dhulkii mataqaanaa Ilaahay khayraadka ku manaystay. Bal looga waran magaaladii Ceerigaaba iyo maasha Allah tabaarak Allah, inaba caadi maaha magaalada see.
Ceerigaabo. Ceerigaabo aad baa loogu fiican yahay. Gobolkii waa iska nimco, waa nabadgelyo. Dee waa kaa.
Waayo, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka, aragtidaada ma daawanaysa?
Barnaamijka waxaa ku darsan horta Somaliland waa muqadis.
Allah ya Ciise, waan
Somaliland cidna loogu gorgortami maayo.
Sax.
Waa dowlad madax bannaan oo baarlamaankeedii leh, madaxweynaheedii leh, wax kasta leh.
Waayo.
Dee carabi laba isdaana way isqaniinaa.
Sax.
Dadkuwa intaa waa islaayaan, meelaha waa la islaynaya. Yurubta xitaa qudheeda dee lagu qaxay baa xitaa dagaalku ka jiraa.
Waa gartay.
Marka waxa weeye de inaadeer maxaa la odayaashii inta hadlayna dee ka dhin ilaa annaga cidina nama masruuftay. Annaga horta dowladda Xamar maxaad anigu midh baan kugu haystaa. Haddaanu nahay anagu idinma cayno, anagu Sacad Muuse waanu taageersannahay, waa dalka tolkayaa.
Haa, odayaashii Burco ka hadlay baad sheegaysaa marka odayaasha.
Haa.
Ma inaan Sacad Musiya isku kala qaadin Habar Yoonis, waxaan u malaynayaa
Haa, Isaaq horta Somaliland waa Somaliland.
Inaad Habar Yoonistaan u malaynaya.
Waanahay.
Adduunkaan ugu jecelahay Habar Yoonis. Waa dadka ugu gobsan dadka Somaliland ugu gobsanna wallaahi waa idinka.
Anigu waxaan Isaaq horta way suuqay mid.
Dadka weligood talin jiray ee qiimaha iyo aqoonta iyo ilbaxnimada lena waa idinka. Haddaba odayaashaas odayaashaa waaye waan haddaad u qaadatay inaan wax ka sheegay, waan xaal baan ka bixinayaa. Adigu siyaasad baa jirta la rabo Somaliland in lagu kala qaybiyo oo bulshadeeda lagu kala dilo, ma fahantay? Siyaasadda waxaa la rabaa in beelaha Somaliland khaasatan beesha dhexe lagu kala qaybiyo. Siyaasiyiin Xamar u shaqo tagtay baa qandaraasyadaas soo qaatay, horumarkeeday kula dagaalamayaan. Sidaad wada ogsoon tahay, iminka baraha bulshada waxaa jiray dad sheeganaya Garxajis, Garxajis, Garxajis oo dana siyaasadeed leh, xitaa kuwii Somaliland ka soo horjeeday baa sheeganaya. Qolooyinka iyaga meedahay?
Horta Garxajis, reerka Garxajis laya horta waa Somaliland.
Sax sax.
Xamarna uma socdaan. Nin dee tegay oo shaqo tegay dee naguma jiro, yaana lagu xagin.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Nin shaqo tegay oo halkaas horta yaana lagu xagin. Oo annagu horta mid waxaanu Somaliland haddaan nahay oanu iskaga cabanaa had iyo jeer xaggaasaa noo waa calaashaan dee xaggaa inan naloo riixa maaha.
Sax.
Annagu waxaanu u badannahay dadkii dalka u soo halgamay, raggayagii oo dhan waad og tahay oo dee waanu u soo halgano, dhiig baanu u daadinay. Marka inaanu Xamar ku noqono dee annagu kuma noqonayno Xamar, waayo dhiig baanu u daadinay, calankayga waan la soo noqonay, maanta xornimaan ku nool lahay.
Sax.
Laakiin inaad naga daysaan had iyo jeer barnaamijkan la yidhahdo Xamar ayaan idinka codsanay inaad xaggaa nagu xagtaan naga daysaan. Ninkii iska hadla ha iska hadlo, laakiin inaad qolo dhan Garxajisoo dhan baa rababa calaashaan ayaad tidhaahdaan oo xagga u xuslinaya, uma xuslina anagu.
Wallaahi bilaahi, waa runtaa, arrintaasi ma fiicna in dadkeenna meel kale lagu sheego. Arrintaa doorashadii ina dhaaftay, xanaftaa ka tagtay oo niman baa rabay inay dad maadaama dadka reer Somaliland ugu badan ay kaba xanaaqaanba xaggaa in khirada lagaga yara saaro. Arrintaasina ma qurux badna, mana wanaagsana. Lagama maarmo shay ka mida Somaliland, muwaadin ka mida Somaliland kama maarmo, kama maaranna.
Ha.
Maanta waynu u baahannahay aad iyo aad.
Kama maarano, ha, kama maarano inaad, laakiin annagu haddaanu nahay reerkaas maanta, anigu horta Somaliland, aniga horta way Somaliland, anigoo Ceerigaabo jooga oo aan degmada Ceerigaabo weliba aan ka soo jeedo, Ceel Afweyn ka soo jeedo, dadka Ceel Afweyn degan baan ahay. Oo haddana aanu anagu islayno, haddana uma arko dee wax dhibaato ah.
Sax. Sax.
Oo ka daranka aniga waxaan ku uri maxaa la dhahay, waxa dee qof dee inadeerkii dilay baan u arkaa, walaalkii dilay ayaan anigu u arkaa. Laakiin nin iska hadlay oo ama Yurubta jooga oo niman iska hadlaya oo de maxaa dhahay views ku doonaya dee Facebooka, anu ma sheegin.
Sax.
Laakiin annagu Garxajis haddaan nahay, Somaliland baanu nahay. Maanta haddii nala soo weerarana dhinacaasaan weliba annagu dadka koonahaanu nahay ee saacada daafacaya waddanka ayaanu nahay. Laakiin naga daaya dee Xamar iyo waxaa nagu xaginaya. Nin shaqo tegay cid walba cid kasta u shaqo tagtaa Somaliland, dadka jooga Xamar wada taga u shaqo taga. Marka inaad naga yara daayo ha nagu xagin xaggaasi.
Okay, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaas mar dambe ma dhacayso, laakiin kooxan reerkii magacay
Waa ku taageersanahay, waa ku taageersanahay Jaran Oogo, waa ku taageersanahay Jaran Oogo, waa ku taageersanahay. Laakiin waxaan ku uri naga yara dhiro da in adeerkayna waad igala maagtaa. Aniga in adeerkay waa ninka Caara la yahdo, anagu isxignaa ee jooga halkaa. Wuxuuna u baxay dee waad ogtahay wuxuu u baxay, dhibaatana ma wado, mana cidna ma dilin, cidna ma habaarin, cidna muu maagin. Dee in madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu ragga soo celiyo oo hadlo, laakiin madaxweynihii baaba laga taaglaya inuu la hadlo raggii oo diidanba oo jamaadaba isagaaba raba in lagu kacoba ayaan anigu u arkaaba.
Waa run walaal, Caarana waa inan keeniyo, lagama yaabo inuu dalkeena dagaal soo qaado oo intaas intaas uu joogay Somaliland ay joogeen, way soo wada noqdeen dhammaantood.
Haa, haa, waayo kuma soo qaaday.
Jamaal Gamaal Axed soo noq, Caarana wuu soo noqonayaa.
Caara waa ninkii waddanka u soo halgamay isagoo waxaan ku Caara wuxuu ku jiraa raggii waddanka u soo halgamay ayuu ku jiraa ee dadka dhiiggiisa u soo huray ee jabhadkii uu jabhaddii ahaa buu ku jiraa ka hadhay, farkutiriskii jabhadda ka hadhay buu ahaa.
Waa la soo celin Caara, waa lala hadlayaa, waa la soo celinayaa, gogol nabadeed baa loo fidinayaa, kama maarano, waa inankeenii.
Haa haa, insha Allah, insha Allah, waddankeena aya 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 waa ku salaamaya madax sare inaad waa ku salaamaya madax sare, aad baa kuu salaamaya.
Ha, insha Allah. Ay aad Allah الله يبارك في الله يبارك فيه يا طويل العمرك، الله يبارك فيه.
Aya aya, inaad aad baa kuu salaamaya.
Reer Ceerigaabo dhanna igu wada salaam dhammaantood.
Waa kugu salaamaya. Aye Jaran, aad baa kuu salaamaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheen oo ka soo hadlaysay gobolka Sool, Ceerigaabo, oo runtii dee wataa Somaliland cid ka jeceli ma jirto.
Reerkaa sharafta iyo qiimaha leh. Somaliland cid ka jecel ma jirto. Caare waa nin reer Somaliland, wuxuu ka tirsanaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka tirsanaa, maxaan ku dhahay, mujaahidiintii SNM dalkan iyo dadkan usoo halgantay. Lagama yaabo Caare inuu kusoo qaado dagaal Somaliland, laakiin waxaa la samayn doonaa in gogol nabadeed loo dhigo oo uu dalkiisa kusoo noqdo. Ciidanka intii ugu badnayd way soo noqoto, dalkay kusoo noqotay, waana la cafiyey, isna wuu ku xigi doonaa insha Allah. Shaksi keliya kama maarano oo Jamhuuriyadda Somaliland inuu meel kale inaga aado. Waayo, qofka xiga ayaan soo qaban doonaa fikirkiisa iyo aragtidiisa. Maxamed Caydiid ilaa xalay buu igu lahaa isoo qabo. Barnaamijka sheergareeya, maxaa idinku dhacay?
Asalaamu calaykum.
Maxamed Caydiid waa ku soo qabtay.
Inaadan aad iyo aad soo qabo, aad soo
Maxamed Caydiid.
Qaban weyday. Waan ku maqlaya inaadan.
Ha, wallaahi waa runta, dhahan kugu dhicin, caawaan ku soo qabtay. Kolle xalayna waad la socotay barnaamijkayga, caawana waad la socotaa. Bal ku soo dhawow idaacaddayda. Halkeed joogtaa? Magacaaga, deegaankeed ka soo jeedaa? Welcome baan ku leeyahay.
Inaan Maxamed Caydiid baa leeyahay, anigu gobolka Togdheer baan ahay. Maxamed Caydiid baa leeyahay, Swedenna waan joogaa. Koley ragga aad kuu taageera baan ahay oo dee annaga mageenaad noo tahay, moogtahay, waxaad noo tahay odaybaad noo tahay, moogtahay, xagga sida dhalinyarada, inkastaan kaa weynahay, laakiin waxaad tahay nin gugiisa ka weyn. Waxaa la nin gug kaa weyn, garaad kaa weyne, laakiin maanta adaa naga weyn inkastaad naga yar tahay. Waayo waxaan intaa kuu leeyahay, yani caqliga qofka Ilaahay biniaadanka qofba inbuu ka siiyey. Yani dee waxaa tahay nin aan dad badan u ogeyn, yani daafaca sidaad dalkaaga iyo dadkaaga aad u daafacayso, yani inaadan wax loo dhigaa jirin. Marka waxa weeya inaan kuu mahad celino xaq baad u leedahay, ma ogtahay?
Allah yacizak.
Cadowga aad cadowgana isaga celiso, aad qof kasta oo de maaragtay cadow ku ah Somaliland lid ku ahna aad inaad si fiican oo ay siday tahay dee halkay tahay baad dhigtaa. Marka horta aad iyo aad baan maanta caawa u faraxsanay maadaama aan ku helay. Aad doonayay wax badan oo fikir badan oon kugu kordhiyo oo ah xagga inaadan wax way dhacaan, laakiin had iyo jeer iminka inantan soo hadlayso kale waa ina adeertan waa tolken weeye, laakiin dad tolo baynu nahay. Laakiin wixii dhacay way dhaceen, laakiin wax wanaagsan dee wuxuu yidhi Isxaaqa ma diidin, xaaqdaan diidaye. Dee haddii inaadan aynu Somaliland nahay, waxa wanaagsan had iyo jeer dee inagu waxaynu tanaasul iyo dee inaynu maaragtay meelaha qaar dee maaragtay iska rushayno, maaragtay xaq uma lihiin. Waayo Somalilandarku dee maaragtay inaynu heerkaa iminka dee berdhowta dee waad arkaysa waxyaalaha dhacayay, ama Facebookyada ha ahaato ama dee dadka qaarba ha ahaato, laakiin had iyo jeer anigu waxaan jeclaan lahaa inaad ragga mudawiciin tahay inaad aad raacdo ee qabyaaladiidka nimankaa iminka nimankaa inka ina mooga iyo qolyaha inaad qabyaaladiidka inaad adigoo hawshaada xaggan ka wata inaad aad raacdo, dhalinyarada wacyi geliso. Yani markaan kaa doonaya waxa weeyaan aan maanta caawa aan intaa doonayaan kaala hadlo un inaad dhallinyaradeena Somaliland joogta inaad halkaad joogto intaad ka koona ka koona tagto, aad hor fadhiisato. Yacni Ilaahay baa maskax ku siiyey, Ilaahay baa caqli ku siiyey, Ilaahay baa rey ku siiyey. Yacni wax wanaagsan baad wadaa. Yacni cadowgaad dee yur tidhaahdaa, yur haddaad tidhaahdo annaga intaasaa lagu filan. Marka alxamdulilah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan doonayaa uun inaadan dhallinyaradu waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo oo yacni dhulku waxa weeyaan ciidda udugeeda aad tusto, waayo ciidda waxaan ku ciidda wax loo dhiga male, nin walba dhulkiisa inaadan wax u dhaama male, magac iyo muuqba. Way dee dadkii annagu maanta waxaanu hayno 20 years ba inaadan halkan 90 waan soo galay, waxa laale shan wiiloo yaryar baan meeshan ku hayaa. Alxamdulilah, iminka waan wada koriyey, laakiin hadda iminka waxaan doonaya iska soo noqdo, waayo aan iska soo noqdo koriyey. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inaan iska soo noqdo ciiddayda hooyo iska noqdo, waanu ciidan saa idhahdaan dhukadaa baan ku yidhi markaan imaado. Waktiguna ima wada saamaxo. Marka hore waxaan iska qof iska dhaawaca baana dhaawac ku tegey. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin maasha Allah, dee wax badan waxaan doonayaa un inaan aan kuu soo wacay oo aan doonaya intaa kaala hadlo niyow dhallinyarada inaadan halkaaga adigoo hawshaada ka wata dhallinyarada inaadan dhallinyarada inaa wacyigelisaan.
isugu tagtaan intiina maskaxda leh ee maskaxda caqligu ku dambeeyo ee dhul jacaylku ku dambeeyo ee dad jacaylku ku dambeeyo, inaad dhallinyaradeenna qabyaaladda la kala fuquuqayo ee maaragtay reer hebesha, bahasha reer hebesha la yidhahdo soomaad arag bahashaas inaad aan meel aan kaga soo hadhno, meel aad kaga soo hadhaan ood adigu kow ka tahay.
Ha ha.
Bal adeeg hadda.
Waa si fiican, waa si fiican. Okay.
Barnaamijkan imika hadda markaan imika inantu hadlaysaan yuun baan soo galay, wallaahi maan la soconin, waana dee waan kaa wixii aad iga weydiisay ama wuxuu dee ku waan un iyadoo inantu hadlayso maan imika soo galon furo masaajidkan ka yimi moogtahay.
Ha, waxaa jira horta caqabado badan baa inagu gadaaman oo dagaalo badan baa inagu socdo dhinacyo badana. Adduunka caalamkuna iminka wuxuu marayaa siyaasadda qabow ee qaybi oo xukun. Marka dhinac walba waa laynaga soo weerarayaa, dhinacii qaylkaa laynaga soo weerarayaa, dhinacii saxaafadda, dhinacii ma taqaannaa dowladaha jaarka ah, dagaalkaa inagu badan. Marka waxyaaba dadkan sii buunbuuninaya iminka, inagu isma nabcin haddaynu reer Somaliland nahay oo nina qofku ka dhashay ma nici karo. Waxaa jira markaa dad ka dhex shaqaysta oo ka faa'iidaysta oo dhaqaale ku daydaya inay reere qabiil sheegtaan, dabeetana ay dadkii colaad iyo aflagaado iyo dhibaato ay kala dhex dhigaan. Kolba qabiilka markaa wax tirsanaya ayaa laysku ekaysiiyaa, anigoo Garxajisa, anigoo oo Habar Jeclaa, anigoo caynkaasa. Dee taasaan markaa rabnaa inaan ummadda u iftiimino iyo halkay ku sal leedahay iyo halkay ka soo jeedo. Taas arrimahaasaananu ka hadlaynay. Waxaa ka mid ah dadka waxaa ku shaqaysta siyaasiyiinta maanta Xamar u shaqo tagtay, sida ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo mashruuc ku soo qaatay dadkii jaaliyadda Somaliland inuu kala qaybiyo, oo mashruuc ku soo qaatay oday dhaqamadii Somaliland inuu kala qaybiyo, oo mashruuc ku soo qaatay dhalinyartii inuu kala qaybiyo. Waa dagaalka la rabo in laynagu baabiyo. Marka arrimahaasaynu ka hadlaynay, bulshadeennu ma og, ma fahansan tahay? Sidee bay u aragtaa? Ma la socotaa? Qodobadan ka hadlaynay baa kaa ahaa.
Okay, inaad horta haddan taa su'aasha kaaga jawaabo, waa runtaada horta. Iyagu nimankan geed dheer iyo Xamar jooga, geed dheer iyo geed dheer iyo geed gaabanba way u fuuleen. Hataa maanta yani waxyaalaha markaanu dee aanu Yurub baan anigu joogaa, meelo badan baanu tagnaa, waanu dadkan waanu waanaka Sweden dee waa la soo kaxeeyaa, Swedish waa la keenaa, hataa ilaa xildhibaanadaanu soo dirnaa, xildhibaanada halkan u dhashay ee waddanka Swedishka baa hataa yimaado la soo kaxeeyaa. Marka waxa weeyaan yani xaqiiqda markaad ka hadlayso, markana la weydiiyo waxa la yidhahdaa oo sowta maaha, waxaana lagu jawaabaana la yidhaahdaa soodinka Somalilandarku ay joogaan Xamare ay wasiirada ka yihiin waxaan ka yihiin baa la yidhahdaa. Maxaad waxyaalaha caynkaasa Soomaaliduna waxay ku mahdaa baruur baa baruuro badan qurmisa, baruur hal baruur baa baruuro badan qurmisa. Waxa weeyaan Muuse Bixi waxaan ka codsanayaa inuu go'aan ka gaadho in allaale inta Xamar joogta cafis intuu u fidiyo, uu haddii uu maqlayo halkaa iyo intuu dhegeysan doontaba inaad fariin inaad ay fariintaasu gaadho Muuse Bixi. Muuse Bixi waxaan rabaa inta keliya aynu sheekadan ku soo afjaraynaa waxa weeye wax allaale wax Xamar jooga eeg, waxa la nina afkiisa lagama xaalsiyo, wax allaale wax Xamar jooga cafis ha u fidiyo gowladee. Qofkii Somaliland maanta hadduu cafiskaa u fidiyo cafiskaa diidaan, inuu Muuse go'aan ka qaato. Go'aanku ka qaato waa go'aan iska cad oo la og yahay oo aan reerna loogu samay.
Yacni waxaad leedahay yacni waxaad leedahay inuu digniin u qabto, wakti u qabto, waktigaa markuu u qabto wixii ka dambeeyana go'aan laga gaadho oo xeerkii ciqaabta guud la soo celiyo, wixii haybadda qaranka iyo madax bannaanideenna ku xadgudubta tallaabo sharciya laga qaado.
Ha ha
Taasaad leedahay miya?
Afkaaga caana lagu qabay taan kuleeya waa saa adaaba intii yidhi aan odhan lahaa. Marka inaad waxa weeyaan yacni tamaanta eeg inanka yar halkaa waka halkaasuu ka hadlayaa, muxuu sheegayaa? Bal waa kaas, eeg ilaah baan kugu dhaarshay
Dee waa kaa ka hadlayay imika wuxuu sheegayaa cimilada isbedeshay iyo xaabada daadatay iyo shaqadaasaa loo dira.
kaas.
Waa teeta wey.
Waxaan ku yidhi Muuse jaaniskeenu jaaniskeenu maanta
Muxuu sheegayaa? Bal hadda dalac codkoo dadka maqashay, bal wuxuu sheegayo.
Carabta oo lagaga hadlaya arrimaha isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka.
Waa isbeddelka cimilada.
Sidaynu cimilada adduunku aad bay hadda isu bedelaysaa, taasoo ay keentay dibkowga ku socda
Kursi badan iyo shaqo badan baa loo diray.
waa kaas waa kaas, bal kaas kowdhe. Marka inaad waxa weeyaan markaan annagu maanta haddaanu qurbaanu joognaa, qurbaanu joognaa, yani waxaana la yidhahdaa soka hebel iyo hebel iyo hebel, yani liis baa la samaystay.
Waa isbeddelka cimilada.
Liis bay samaysanay ay ku xaadirinayaan baarlamaanka, intaasaa idinku jirta, intaasaa ka shaqaysa, wax aynkaasa. Marka waxa weeyaan dadkan waxaan kuri sidii hore aynu ay u kala xidhnayn, waxa weeyaan sidaynu u kala xidhnayn isu soo dhowaanshahan iyo wadahadal waxa wadahadlayaa maana haddaynu doonno maanta waynu ugu tegaynaa godkooda aynu ugu gelaynaa. Laakiin waxa weeyaan waa in maanta ay Somaliland ka soo saartaa ninka halkaa u shaqo tegey inuu noqdo, inuu muwaadin dalkiisa ku soo noqday oo toobad keenay noqdo, iyo inuu noqdo ka aanu ka qoriga noo sitaa. Waxba isma dhaamaan. Waxba markaa waxba yaan reerna la marmarinin, waxba yaan reerna inaan la marmarinin, waxba yaana reerna loo aanaynin, waxba yaan cidna lagu xagxagin. Laakiin waxaan odhan lahaa anigu madaxweynaha waxaan ka codsanayaa keliya inuu go'aan ka qaato, go'aan inuu ka qaato maanta uu ka soo saaro inuu ciqaab adag ninkii soo geli waaya ninka lagu qabto dabad iyo gudaba. Yani maanta Somaliland waa Somaliland. 100 sano oo dambe haddaynu sii joognana waxa la wan weyn ilaa la gowraco niis cilka ma arkaan. Laakiin waxa weeyaan inaadeer waxa weeyaan
Marka waxaad leedahay inaadeer waa in nimankaa meel dee lagu ogaado oo mataqaanaa marka hore digniin loo diro lana cafiyo, dabeedna hadday ka waantoobi waayaan dee waddanka lagaga madnooco.
Haa, wax allaale waxa Soomaaliya muddo ha u qabto ama 3 bilood ha ku qaadato inta xamaamtooda soo urursan ama intaa ka noqdo qof Somalilander. Qofka Somalilander waa qof maanta qariirada ka baxayba. Waaryaahe, waxa diyaaradii lamaan ilaawin. Anigaygaa kula hadlaya waa kuwa lagu hayo. Waaryaha, Hargeysa waxaan ku meeshan ku dhaawacmay, waxaan ku yidhi ilaacadda hoosteedaan ku dhaawacmay baan ku yidhi. Hoy, labada lugood weli waa caynkaa gowdhe. Ma doonayo inaan ka hadlo inaadan wixii soo arkay iyo wixii soo maray. Alaankaasaan ku yidhi waa kuwa lagu hayo inaadanow. Alaankaasaan ku yidhi waa 88 ilaa maanta gowdhe. Ilaacaddaa dhacaankaygu yahay, ilaacadda hoosteedu dhacaankaygu yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Adeer, waxaan soo maray iyo waxaan soo arkay iyo intaan waxba kama sheekayn karo. Meel aanan marin cukusaad aragtay iyo waxaanu lugayn jirnay iyo shukri xariir iyo waxaan lugayn kasoo qaaxanu kasoo lugayn jirno.
Waan gartay.
Marka inaad waxa weeyaan bini'aadanku waxa wanaagsan in xaqiiqda laga hadlo, aynu runta isu sheegno. Inaadan kuwan aad kuwan Facebookyada kuwanna iyagana waxa weeyaan iyagana waynu ka soo saarina, go'aan baa laga soo saaraya ninka maanta mashruuca lagu qaadanayo. Waayo qof walba uu ka dhashaa qof calooshiisa oo shaqaystaa inaadan ama qof dee yacni iska xuno Ilaahay sidiisa dee maarata xumaan u sameeyey. Yaa meel walba wuu joogaa inaadan, meel walba wuu joogaa, laakiin in majority laysku qaado. Laakiin wuxuu yidhi maxaa buu yidhi in Soomaalida waxay ku maamada oda dhacmeed see u kala sarreeyeen baa loo kala guraa. Sheekadu sida ay tahay, Muuse maanta isagaa kursiga ku fadhiya. Wuxuu soo marayna waan ogahay intuu jab iyo dhibaato soo maray. Waa ninkii halkaa isagoo Maraykan jooga halkaa uga soo qaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku kalsoonahay. Laakiin waxa weeyaan Somaliland jileec baa inugu jira, waynu liigaynaa. Liiga aynu liigaynaa ha layska daayo. Liigitaanku waxa weeyaan waddada aynu inaadeer isku furnay, waddadaynu inaadeer isku furnay ee aynu maanta nidhi aynu Soomaali baynu nahay, aynu la hadalno. War wixii dadkan soo maray dadkaan ogsoonayna maanta meelaha ka qaylqaylinaya, anugu waaban la yaab, waan iska aamusay inaadeer, isha unba wax ka eegaa.
Wixii loo soo maray waddanka ma garanayaan, bal dhibtii loo soo marayna sheeg, dadkaagana ugu celi waddankaa dhibaatada kaa soo gaaray.
2 habeen iyo 2 maalmood, 2 habeen iyo 2 maalmood baa halkaa xadhig ku xidhay. Markaan socon kari waayaan aan halkaa goys kaga xidhay baan kuuri kowdhe. Ina yarina maanta wuxuu doonaya inuu qaylqayliyo, yidhaahdo waxa maaragtay yacni ina yari mashruuc ku soo qaato. Socon mayso. Laakiin waxa weeyaan ciidanuna isbedeli mayso. Ciiddaa u hiilinaysa Somalilandarka dhabtaa, ciiddaa u hiilinaysa. Ciidda baan kuri dhulka uu ku taagan yahay hiilinaysa. Wallahi baan qofna waxba ka qaadayn, idina waxba odhan karin. Yaa gowdhe. Markaa waxaad samaysaa adigu
Bal waxaad u sheegtaa inamada yaryar ee meesha aad ku soo ligobeeshay ee weliba aanad xaq iyo xuquuq midna maanta aanad ku haysan ee waddan shisheeye aad kaga nooshahay ee weli lugtaadii faaraddu ku xidhan tahay, waxaad waddanka u soo marteen iyo dhibaatadii ummadda loo geystay, inamadan yaryar ee dambe aan fahansanayn ee qaarkood shilimada yaryar waddankooda siisanayaan iyo sharaftooda, bal kuwaa wax u sheeg.
Inaad dee maxaan u sheegaa? Qofku waxa weeye waxaa Soomaalida kuwa madag inaan dhul marin dhaayalaa, ma ogtahay?
Ninaan dhul marin dhaayale baa la yidhi kowdhe. Laakiin de baristo sakraanku meel walba wuu joogaa, laakiin halkana kaba sii daranoo siman baa la yidhaha meeshan aan joogno dhulkan Yurubta siman baa la yidhahdaa. Siman baa la yidhaha kowdhe. Mid waliba wuu iskaa soo garab taagaya, wuu iska hadlayaa.
Sax.
Mid aan ka waran aan laba geed soo kala jabin baa koranaya halkanaan maray iyo halkanaan soo marayo oo dad yacni wuxuu ka dhaadhicin ama kula hadlaayo. Marka adduunkana iska dhalanteedoo la yaab ma laho, waxaana kula yaabayn. Qofku waxa wanaagsan waxa la yidhi qofkan waxa soo socda garan baa la waxa soo wax qofkan waxa jooga garan baa la waxa soo socdana ma garto. Laakiin kaasu waxaa igaga intaa mahmaadaasaa igaga filan kuwaas. Waayo qofna afkiisa lagama xaal siiyo. Laakiin Somalilanderka anigu maanta buuqa dee maaragtay buuqa samaysanaya waan la yaabanahay. Anigoon dee dhinacna maaragtay, laakiin inta meelaha Facebooka iyo meelahan kaas waan arkaa oo waan la yaabanahay dee. Laakiin waxa weeyaan wax dee maaragtay waan ka yiqiiqsoodaa, yacni anigoo sintiyad ah sheeganayo wixii dadkan iyo dad dalkan soo maray aan loo kala aaba yeelin. Ninka maanta isbarbarinaya ina yaro mashruuc wadaa uu marba meel afar kula uu afka u gelinayo, dee inaad maxaan odhan karnaa? Waxa weeyaan waa isagunbay maaragtay toobadxun buu dee maaragtay mutaysanaya, toobadxun mutaysanaya kaas.
Haa, Waxaa sameynayaa waa dad aan taariikhdii waddanka loo sameeyo aan garanayn. Waxaan garanayaa Dulcad in 5ta habeennimo amba 6da habeennimo dhaxanta iyo dabayshoo dhacaysa kuyuu loo geli jiray boorash iyo qamadi, oo 2 maalmood kuyuugaa la taagnaan jiray oo shacabkeena lagu bahdili jiray oo lagu dhibaateyn jiray. Nimaan qaxoonti arag, nimaan dhaawacmin oon dhiiggiisu daadan, nin intuu dal loo baaba'ay ku soo dhashay, wax ku bartay, waxanba dhalanteedu haysta, qabyaalad lagu qufulay ayaa horta iminka intan dambe nagu batay oo dee aqoon ma leh. Marka iyagana waxa aynu samayn doonaa taariikhdii waddanka iyadoo filimaana, iyadoo qoraala, iyadoo ilaa Daraawiishtii wixii waddanka loo soo maray ilaa isticmaarkii xorriyaddii, iyadoo qoraala, iyadoo filimaan laga matelay. Waayo dhalin la yaab ma leh oo dee in afka laga sheego oo la idhaa dee sidaasaa lahaa mooyaane, dee caalamku wuxuu ka sameeyey aflaan buu ka matelay wixii dalkooda loo soo maray. Iminka Hindiya waa waddamada ugu shacabkooda waa dadka ugu muwaadisan, waa imise milyan wey, waa imise milyan, waa 180 milyan haddaana anay kaba yarayn. Marka waxa weeye dadka intaa leeg maxaa waddanka jeclaysiinaya? Waxa laga matelay wixii dalka loo soo maray, riwaayado filimaan bay ka mateleen, dee waddankooda iyo calankooda way ku dhaartaan. Itoobiya sidaa kadaalik waa 100 milyan. Dee waxay sameeyeen ansaar bay waxay sameeyeen taariikh bay ka sameeyeen wixii dalka loo soo maray. Marka qof waliba wuu garan karaa. Marka dhalinyarteenna iskuullada iyo ma taqaannaa riwaayadaha iyo meel walba in taariikhdaa loo soo bandhigo way u baahan yihiin, sidii waddanka dhibaatadii loo geystay si ay ugu cimro qaataan oo ay wax u fahmaan.
Inaad haa waa sax, laakiin waxa wanaagsan iminka oo loo baahan yahay horta bahashan iyo bahashan siyaasadda la yihahda maaragtay. Dadkiina iminka markan Somaliland eego wada siyaasi bay noqdeen, ma ogtahay? Waxa weeyaan bahashu waa inay kala soconaato. Bahashu waxa weeye jaranjaray leedahay, wuxuu yidhi jaranjaray leedahay. Yani bahashan dadkii iminka waxa weeye kii iskuulka dhiganayay, kii maqaaxida fadhiyey, waxaa laga wada sheekeynayaa siyaasad.
Sax.
Yani bahasha dee heer bay leedahay, ma ogtahay? Rag baa digriya u soo qaatay.
Heer bay.
Yaa rag baa digriya bahashan u soo qaatay. Laakiin wuxuu yidhi ninkii, muxuu yidhi ninkii maama, wuxuu yidhi markii wuxuu yidhi waddada weyn, wuxuu yidhi waddada, muxuu yidhi waddada weyn, wuxuu yidhi mahmaa baan ilaaway Soomaaliyahoo, yani markaan eego aan la yaabo de maarata mahmaahii Soomaaliga.
Wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa miyaa?
May, waddada toosan waad ka leexantoo wadiiqaad martaa waad ka yaal. Maahmaha caynkaas ahayd, moogtahay? Marka waa jidka waalibkaa walba hee sidaa ku waafajinay. Waddada toosan waad ka leexantoo wadiiqaad martaa waad ka yaal. Waa sida iminka dee kuwa dee xarmaajo hag fadhiya dee kuleeyihin ee marba loo odhanayo dee halkanaanu idinku haynaynaayo, dee idinku dee Somalilander baad tiine, dee maaragtay marba xafiis la geynayo. Inaadan bal ka waran, goormaynu dhimanay, goormaynu inaadan saa u dhimanay, inaadan goormaynu saa u baabaanay, goormaynu
Sax. Wallahi bilahi waynu dhimanay. Ma wacyigelin baynu u baahannahay xooga. Aad iyo aad iyo aad baan ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga ah. Barnaamijyo badan ba ayaad igala soo qayb geli doontaa oo
teleefon maya, waan kula wacyigelinayaa, waan u baahanahay.
bar waad ila wacyigelin doontaa.
Taariikhdii baad ka sheekayn doontaa dalka loo soo maray. Dhalinyartu wax badan ma aqaanaan. Waktigaaga qaaligaa waan kaaga mahad celinayaa. Allah yabaarak fi yaa dawla alcimrak. Meeshu waa meeshaadii, Facebookuna waa pagekuna waa pagekaagii. Xilligaad doonto dee barasho waynu isbaranay iminka, waan kula socon doona insha Allah tacaala.
Okay. Okay. Okay, marka waa caadina waad isoo wici kartaa lambarkaygana waan kuusoo halkaasaan kugu soo qorayaa WhatsAppkaygana halkaasaan sometimes maaragtay wixii maaragtay information markaan maaragtay aynu u baahannahay. Mahadsan tahay.
Hay, aad iyo hay.
Meeshaan kuusoo dhigayaa WhatsAppkayga lambarkayga WhatsApp lambarkaygana.
Okay, waay, hay, mujaahid.
Asalaamu calaykum.
Haye, Foosiye Nuur, soo gal.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad joogto iyo magacaaga, deegaankaaga, kusoo dhowo barnaamijkayga, Foosiye Nuur.
Horta aad baa kaaga mahad celinayaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Naaga meeshan kusoo qoraya horta jawaab baan siinayaa walaal, horta yaro sug.
Maya, waxba ha u jawaabi walaal, dadku aragtidooda hadlayaan, wixii caytamaya iyo wixii wax diidan.
May wallahi baa hablaa caytamayey, hablaa caytamayey.
May waxba.
Ninku markuu hadlayay uu nabarkiisa tusayey. Walaal i dhegayso, wax yar baa kuu sheegayaa. Ninna intiisa ma qaray. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin gowska laga hayo qosol uma banaana.
Sax.
Marka ani horta reer Jabuuti baan ahay walaal.
Sax.
Maamo duriyadda ay dhashay.
Sax.
Maamo duriyadda ay dhashay walaal.
Haye.
Aad iyo aad weliba dadkii kusoo tabaaloobay ay maanta qaar u indhalaayihiin, maanta qaar ay u indhalaayihiin, qaarna ay agoomo noqdeen, qaarna ay tiiftii ku taallo.
Waan gartay.
Marka aad baan walaal kaaga mahad celinayaa. Naagaana waxaa leeyahay beenaala lahaa, idinkaa wax beena iska dhaadhiciyay oo hawo beena ku jira. Waxa la yidhi shantaa farood sacab ma qariyo, nin gowska laga hayaana qosol uma banaanoo jiridda kama qoslaa la yidhaahdaa. Inankaa kula hadlayay walaal, shaqaan ku jiraa. Inankaa kula hadlayayna caafimaad Allaha siiyo, way ka muuqataa. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Sax.
Marka ha laisku soo duceeyo walaal, ha laisku soo duceeyo. Dadna way kala jeedaan, laakiin mar kasta waxa fiican in quluubta fiican la raaco.
Sax.
Meesha aad ka sheekeynay siday Xarshin Faarax Idris Iibaan, odaygii daweynaya abti i ah, Cibaado Idris Iibaan baa dhashay.
Ah, sax.
Aad baad u taqaanaa.
Sax. Waan
Imiga anu Kanadaan kaala soo hadlaya, Kanadaan kaala soo hadlaya. Waan qaadan waayay. Naag baa meeshan kusoo qoraysa beenaale, beenaale, beenaale. Aroor waa beri baa la yidhi sacab laguma qarsho. Ina kana kheyr Allah siiyo, nabarkiisii buu tusay. Walaal, aad baa kaaga mahad celinayaa. Tiifta ummadda way ku wada taalaa. Dad baa noo indhalo guryaha noo fadhiyo abtiyaaladeeya. Dad baa suntii meesha jaadka lagu shubay cunay, yaa dhintay oo calooshu barartay. Waad la socotaa marleba meeshii sunta lagu shubay.
Ha, waan la socdaa, ha.
Aad iyo aad baad ula socotaa.
Sax.
Anuu indhahaygaan soo saaray 2006-dii, intii hore dhalanteed bay ila ahayd. Carradu way doorsantay, carradu way doorsantay ilaa 100,000 oo sannadood.
Sax.
100,000 oo sannadood ma bedelmayso. Shimiig baa lagu shubay, waxaa lagu shubay sunta adduunyada aanan bi'inee dhulkaa lagu shubay. Waa jaadkii maxaa haday Somaliland ka baxaya walaal. Marka aad baa kaaga mahad celinayaa, barnaamijkaagana meesha ka wad.
Sax.
Intaa yar baan doonayay inaan ka hadlo, laakiin nin gowska laga hayaa la yidhi jiridda kama qosla. Inanka tiifta ku taalay uuna tusay, isagana Allaha u malmaliyo, caafimaad taamana Allaha siiyo. Aad baan ugu duceynayaa inankaana.
Dhalinyartan aan fahansanayn iyo dadkan ay dhalanteedka la tahay waxaas, iyaga maxaad u sheegaysaa?
Waxaan leeyahay hortiina ha eegine, wixii lasoo maray dib u fiiriyaan leeyahay. Tahriibkanaad soo gasheen yuuna madaxa idinka qaadin. Dadna waa ku faa'iideen, dadna waa ku khasaareen, laakiin intii Intii laga faa'iidaystay ee soo arkay waxow niyaddiina dib u celiyaan odhan lahaa. Mid kalena waa kuu sheegaya walaal, anuu Muqdisho ana kasoo jeedaa, Jabuutina waan ku dhashay, maama Hargeysa kasoo jeediina way dhashay. Anuu naag Hawiyaan ahay walaal. Jabuutina waan ku dhashay walaal.
Waa gartay. Allah yacisag. Allah yacisag.
Islaam duriyadiina way dhashay, Islaam duriyadiina way dhashay, laakiin waxbaan indhahayga kusoo arkay.
Sax, maasha Allah, tabaarak Allah, waan gartay.
Marka inamada yaryeena Liibiyo lacagta loo ururiyeyena beenu sheegina. Waryaada, waryaada, carradu isma beddesho, dadku laakiin way isbedelaan. Waa adoo kaloo isbedelay. Waa ka Jarmalka joogiya, ka Faransiiska joogiya, ka Holland joogaan la hadlayaa. Carradu isma beddesho, laakiin biniaadankaa isbedelay. Marka meesha waa meeshii un.
Waa gartay. Sax.
Intaasaan iyagana u sheegayaa, laakiin wax yar.
Dadka reer Somaliland imika nabadda haysta ee iyaguna ka cabanaya waxyaabo kale, iyagana maxaad odhan lahayd?
Wax yar. Laakiin wax yar baa soo arkay. Mar kasta runtaa laga hadlaa. Wax yar baa soo arkay walaal.
Nasiib baad leedahay, nasiib baad leedahay. Muqdisho aad ka soo jeedaa, maxaa ku dhahay, dadka Somaliland ka soo jeedaana abtibay ku yihiin, Jabuutina waad ku dhalatay, adigii baaba United ah, Soomaaliyadaabaa isku keenay.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi anigu hawiyaan.
Dadka Soomaalidina waa wada sidaa. Dadka Soomaalidina waa wada sidaa weeye, dadka Soomaalidii.
Naagha maamo waxay dhashay Habar Waloo Subeer oo daanta Gabiley ka soo jeeda ilaa iyo Daboola.
Geesiyaashii baa ku dhalay.
Ilaa iyo Daboola, ilaa iyo maxaa ahayde Jufa Ure, ilaa iyo Siibate ama Siiga ku qaaday. Waa taqaanaaye, Siibate ama Siiga ku qaaday, ilaa iyo Ceer Bardaale.
Waa gartay, Fariid baa tahay, haye.
Aad baa kuu salaamaya maamo xaggaa kasoo jeedaa marley bay dhashay walaal. Aad baa kuu salaamaya, laakiin mid baa kuu sheegaya, laakiin mid baa kuu sheegaya shayga qabyaalada la dhahdo ha iska daayo.
Waa qiiraysnay, waad naga qoslisay. Waa qiire iyo farxad baa isdhex gashay iminka. Waa yara qiiroonnay, haddana caadi xaaladaas kusoo dejisay.
Aad
Dadkii ooyayay dib bay u wada qosleen moogta.
Marka waxaa la yidhi aad baa kuu salaamaya walaal, inankaasna caafimaad Allaha siiyo.
Haye.
Dadkii meesha wax ka soo qorayeyna waxaan leeyahay waxaad ku taamilo qaadatiin, waxaa ku taamilo qaadatiin Laurent Desire Kabila iyo Joseph Kabila iyo Idi Amin Dada iyo Bedel Bukasa, iyo waxaad ku taamilo qaadatiin Daarfuurna ku taamilo qaata oo 32 sannadood iyaduna raadinaysay.
Sax.
Waana dadkaana taariikhda wax ku ogeyn baanu sheegay.
Waa gartay.
Faransiisku wuxuu ku maamaahaa "C'est facile à dire mais c'est difficile à faire." Wax kelmad aad adoo dhib yar iska yidho wixiina kula cuslaataa jira, moogtahay? Qof jaban oo dhibaataysan baa la arkaya, markaasay naagacay soo qorayaan. Waa waxaasoo kale, "C'est facile à dire mais c'est difficile à faire." Waxaa dhib yar adoo iska dhib yar iska yidhi inaad haddana aad maaragtay aad dhalanteed kasoo qaadid.
Kuwa soo qoraya ee arrimaha marka laga hadlay kuodhanaya Soomaali oo dhan baa isdishay, maxaa ku dhahaye, waa la iswada dilay, dhiig baa wada daatay, waxaana waa iska caadi. Kuwa waxaa qarinaya waa dadkii dhibaatada geystay. Waddan dhan ayaa diyaaraddiisii iyo ciidankiisii iyo cashuurtii shacabkiisa laga soo ururiyey dib loogu garaacay. Waa run, ha, xaqiiq weeye, sax, waa gartay. Waa run, waa run, wallaahi waa run. Fosiya, Fosiya, Allah yasalimak. Waxaad tahay qof ballaadhan baa tahay, Somaliland, Jabuuti iyo Muqdishoba ka soo jeeda, aad iyo aad u qiimo badan. Maxaa ku dhahayay, maasha Allah tabaarak Allah, oo saddexda dhinacba matelaysa. Dhinacna waxaabad ka sii taaba Irir Samaale, oo dee deegaanadii Irir Samaale aad ka soo wada jeedaa. Dadka Soomaalidina sidaasay isku wada
Wiil Daaroodiina way qabaa walaal, wiil Daaroodiina way qabaa, collection baan ahay.
Maasha Allah tabaarak Allah. Xaajigaagu Waa nin Daarooda. Adigu waxaad tahay gabadh Muqdisho ka soo jeeda oo Hawiye ah.
Jabuutina ku dhalatay.
Ree abtiyaaladaa waxa weeye waa duriyadii. Allahuma salli calaa Maxamed. Jabuuti baad ku dhalatay, dee adigaaba unitkiiya ah.
Yaa iga Soomaalisan markaas?
Cid kaa Soomaalisani asal masali Soomaali toddoba macsuuma baan.
Aad iyo aad.
Soomaali asala baad dadku
Weliba waxay soo weliba waxaanan ilooben oo madaxayga ka baxayn. Abti, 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 cad iyo caano, abti. Saa la ii taabanaya caloosha iyo beerka la ii taabanaya. Ereygaasaanan iga go'ayn. Abti.
Sax.
Waa kaas.
Dadka dad baa waxay ku shaqaystaan soomaalinimadii, waxay ka dhigeen dowlad bay ka dhigeen sinjiyadii iyo dhalashadii. Waxay ku odhanayaan Soomaali way kala tagtay. Kala tegitaankii baanay kala garanayn. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaanayaa oo adduunka oo dhan baa ku kala aragti duwan, laakiin Soomaali ma kala tegin ee waxa ay unit ku tahay dhiigga, dhalashada, dhaqaalaha iyo ma taqaannaa dee xididkii iyo xigaalkiiba. Marka dadka kuwa taa aaminsan ee la Soomaali baa kala tagtay, bal taa maxaad aad u sheegi lahayd kuwa?
May, waxaan odhan lahaa Soomaali ma kala tegin, laakiin siyaasad baa lagu kala tegey. Waa siday Soomaaliduba u tiraahdo, geela waa la wada jiraa, ninba geestiisu u jiraa.
Sax.
Markaa Soomaali ma kala tegin, siyaasad baa lagu kala tegay. Ama meeshii godan bay biyo ku soo wada aruuri, ama dee meeshii taagan baa lagu kala tegi. Waa intaas un. Laakiin Soomaali waa Soomaali, afkiina laguma kala tegin, laakiin waxa lagu kala tegay qayb siyaasadeed.
Siyaasaddii baa lagu kala tegay. Caqliga saliimka ah waa kaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adoo shaqaynaya inaad ka dhiidhiiday ninkii mujaahidka ahaa ee ma taqaannaa lagu hugo'naayeen ood aad uga damqatay. Taariikh badan iyo dhacdo badanna aad nooga sheekaysay. Unitkii Soomaaliyeed aad tahay oo dhinac walba ka soo jeedo, Irir Samaale mar tahay, mar Jabuuti ka soo jeedo oo aidhatigaaga Jabuuti yahay, mar Somaliland ka soo jeedo, marna Muqdisho soo jeedo, marna ka soo jeedo beelaha Daarood ee iyagu tale. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal Bosia.
Ha ha ha, sanadka maantana Muqdishoaan u socdaa, aanan weligay arkin baan u socdaa, ayaan soo arkaya. Hargeysa waan tegay, dhowr jeer baan tegay, dhowr jeer baan tegay. Imigadaa la joogo xitaa hooyaday baa Hargeysa joogta oo shalay toole Gabiley ka timid oon mar dhaweyd aan la hadlayay. Marka maxay ahayday, insha Allah haddii la yidhahdo sabtiday u socotaa Jabuuti. Marka samarka soo socda, insha Allah haddii la yidhahdo, naftu haddii ay nagaadho, naftuna waa been la sido, inaan Muqdisho soo arkaan rabaa. Rugtii Xamarweyne inaan tago.
Allah iyo cisag, Allah iyo cisag, Ilaahay ku nabadgeeyo. Markaad Muqdisho tagtana
Walaalahay baa ku jira, walaalahay baa ku jira, ilmaadeeraday baa ku jira, eedooyinkay baa ku jira, kulli waa u wada sheergareeyey inay arkaan, ay arkaan ayaan ugu sheergareeyey inuu naasku yahay shay qaaliya, inuu naasku yahay shay qaaliya.
Allah iyo cisag, Allah yabaarik fiya dawla cimrak. Runtii model baad u noqonaysaa dadka ku daawanaya baa intaas oo region inaad ka soo jeedo.
Aad baa.
Maasha Allah tabaarak Allah. Aad baan kaaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka barnaamijkaygan. Markani noqon maayo markii kuugu dambaysay. Mar kasta oo aad rabto inaad raygaaga iyo fikirkaaga aad meeshan ka cabirto, waad ila wadaagi doontaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga.
Hayo walaal, adigana saasoo kalea kuu salaamaya. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalkay.
Allah iyo cisag.
Hay, hay, iska dimi walaal.
Fawsiya aad iyo aad bay u mahadsan tahay runtii. Qiire iyo qosolba waynu gallay oo wax nolosha ka mida runtii. Kuwa siyaasadaynaya sinjiyadda, kuwa siyaasadaynaya soomaalinimada, kuwa siyaasadaynaya xididnimada, wada dhalashada, dhiigga iyo dhacaanka. Dadkii Soomaaliyeed sidaasay isku yihiin. Qoys kasta iyo guri kastoo tagto Soomaali Maxamed baa ku wada nool, amba abti ha loo ahaado, amba xidid, amba gacal, amba sukeeye, amba ehel. Waxaa lagu kala duwan yahay waa siyaasad. Adduunka oo dhan baanu ku kala duwan. Somaliland go'doominteeda aad isleedihiin ictiraafkeeda ku go'doomiya amba madax banaanideeda kaga hortaga, ma kala tegin Soomaali. Waana dad wada dhashay oo isdhalay oo inan iyo abtigiya. Inantaasaana tusaale u ah. Qofka xiga ayaan soo qabanayaa. Qofka xigaan soo qabanaya. Barnaamijka maxaad u sheergarey weydeen caawa? Maxaa idinku dhacay reer Somaliland iyo Soomaali Maxamed ba?
Waayahay, Saare Cismaan baan soo qabanayaa. Saare Cismaan, kamarada furo. Meeday saaxiibka Mahdi Tahar baan soo qabanayaa, bal waanu kala baadnay Mahdi Tahare. Saaxiibka Mahdi Tahar. Mustafa Cabdullaah, Mustafa Cabdullaahi caawalahay soo qabo. Waaye, Mustafa Cabdullaahi baan soo qabanaya. Waayahay, Haykel waaye, bal Mustafa wuu soo geli waaye, Haykel baan soo qabanaya. Waaye Haykalo, waaye waanigaa ku soo qabtee, soo gal. Haye Haykel.
Waa channel ogow.
Haykel Faraad Arago.
Waliyaa channel oge.
Haa, ma fiican tahay?
Iyo reeraada bal si fiican ma ii garanaysaa? Bal soo eg.
Laba ninkaa Haykel garan maayo, dadki waa isbedeleen.
Waa ninkaasi, waa nin jidda aad wada joogteen oo muqaaxidii Ciise iyo Mahdi, Allah yarxame, labadiiba way dhinteen.
Alla, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa.
Ma fiicanteena?
Inaad ma fiicane, soo ma wanaagsanin?
Khayr wallaahi, alxamdulilah. Dee si fiican iima garanaysidee Mahdi iyo horta si fiican ma u garanaysaa Ciiseba, labadii maqaaxiyadood biyo qarmano ku yeela Jidda?
Alla, waa runtaa, waan garanaya, si wanaagsan baan u garanaya, haa.
Labadii odayba way dhinteen horta, Allah yarxama.
Ma Ciise muu dhintay niyow? Ilaa yarxam araaxim, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Iyo Mahdiba.
Mahdina, Mahdina miyuu dhintay?
Mahdina dhintay, labadiiba way dhinteen.
Laa Laa xawla walaa quwata. Waniyo adduunye maxaa lagaga daalay inaadan goormay dhinteen?
Wallaahi waxay kala dambeeyeen 5 bilood. Mahdi baa maalin loo dhintay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka adigu Sacuudigii waad ka baxda, waxaad tagtay Jarmalka, mise Sacuudigii baad joogtaa?
May, waan ka tegay, inaan Jarmalkan jooga.
Jarmalkaad joogtaa, haa, sax sax.
Ah, xaaladda ka war.
Waan gartay, aad baan u wanaagsanay, adigu soo ma wanaagsanin?
Digana waan ogaan inaad buufinaysa nimankaa qadaadweyne, sidaa u buufi, waan ku taageersana.
Allah yacisag, Allah yacisag, inaadan Allah yacisag kal yalla.
Nimanka buufi, buufi nimanka intaad neceb tahay in saddex jibeerkeed baa neceb anu nimanka.
Ma waynu wadaynaa shaqada ka dhalinyar ahaan, dhalinyarteena laynooga baahan yahay. Waad arkaysay barnaamijka, waad la socotaan u malaynayaa, raggii cagaha go'naa ee soo galay, inantii dambe hadlaysay. Ee dalka taariikh baa loo soo maray ilaa iyo isticmaarkii ilaa daraawiishtii. Markaa dhalinyarteena loo baahan yahay inaynu dalkeenna sharaftiisa iyo haybadiisaba ilaashano, qabyaaladda ka dheeraano, meel uga soo wada.
Waan soo waan dhegeyso, waan soo socdaa imika. Waxaan sameeyey xisbi dhan oo cunsuriyiina oo nimankaa qadaadweyn buufinaya. Waddan waliba cunsuri buu leeyahay, soo maha?
Ha.
Anaa sameeyey 550,000 oo qof oo cunsuriyiina.
Waa gartay.
Waxaanu soo iibinay 20 cagaf iyo 20 iskarogo. Xitaa shabaglihii lagu qaadi jira kuma qaadano, cagaftaasaanu ku qaadanaa, iskarogadaanu saarana, Taleex baanu geynaynaa oo askartaa sii eryanaysa. May fahamtay? Markaa nimanka
Aywa, dadkaasaa loo baahan yahay.
olole weyn baan imika wadaayo, halkan lacag baan ururiyaa. Duriyadii reer Sheekh Isxaaq iyo cid kasta oo reer Somaliland oo muwaadina oo kaarhkii aqoonsiga haysato oo liisankii haysata, waxaanu samaynaa imika barnaamij iyo akoon lagu ridayo lacagta, 20 cagaf iyo 20 iskorogo, bas shabaglo. Sacuudiga tarxiilkii waad garanaysaa, bas baa lagu qaadi jiray.
Ha.
Annagu qadaadweyn ku qaadi mayna basoo sharfi mayna, cagaf intaanu ku qaadaan iskorogada saarana, Taleex iyo wixii xaggaa ka xigay ku daadinaysaa, askartuna way sii yaryanaysaa. Way fahamtay?
Waa gartay. Markaa sidaasaynu dowlad saxa sida
Marka saasaynu ku noqonay.
Yoyotan iyo waxaa waynu ka baxaynaa.
Laakiin xabad keliyaan doonaya inaan ku weydiiyo. Anuu horta adiga waan kugu taageersanay howlaha aad ku jirto oo dhan, sax iyo khalad ba nin kugu raacsan bana.
Waa gartay.
Bun hadday ka qaraadhay anugu waan ku qaatay. Bun hadday ka qaraadhay waan ku qaatay anugu, may fahantay?
Sax.
Markaa waxaad ii sheegtaay oo keliya nimankan jaarkeena Itoobiyaanka, dad badani waxay idhahdaan walaalaheena Etoobiya, qaar badanna way neceb yihiin oo meel baynu ka taaganay.
Sax.
Adigu ma waxaad tahay kuwa Etoobiya walaalaheena idhaahda, mise waxaad tahay kuwa cunsuriga anigu aan ka kow ahay ee raacsan baa tahay Somaliland iyo wixii ku dhashay citizen unbaad ogashay miya?
Adigu ma waxaad jeceshahay Etoobiyaad jeceshahay yani macni yacnihii?
Maya, maya.
Etoobiya baad tiri dee.
Haye, Etoobiya waa jecelay kuma odhanay. Etoobiya waxaa yidhi kuwa walaalaheen idhaahda, miyaad adigu taageersan tahay oo aad ku jirtaa mise ma taageersanid?
Maye, ma idhaahda anigu walaalaheena, laakiin waxaan ku taageeraa un Etoobiya maslaxaddeena Somaliland un baan ku taageeraa. Siyaasadduna saaxiib joogtaa male, laakiin dan joogtaa bay leedahay. Danta Somaliland baan Etoobiya ku taageeraa. Markay qolooyinkaa qadaadweyntu ay Etoobiya nacbi nagaga dhigayaana, waxaan ogahay Etoobiya inagu dantaynu ku qabno oo dhinacyo badan taabanaysa. Marka walaalaan nahay ma idhaahdo, maslaxadda Somaliland un baan Etoobiya ku taageeraa. Maslaxadda Somaliland maalintay ka dhamaatana anna waan ka dhammaanaya.
Waa arrin wanaagsane. Waxaad samaysaa haddaba, haddii Ilaahay idhaahdo, ururkaa waan kugu soo dirayaa, group baan kugu soo dirayaa maalin dhow.
Sax sax.
Wallaahi Wallaahi, wallaahi inaan been kuu sheegayna, anigu hadalka aan ku leeyahay waa dhab, waanad arki doontaa nimankaa sidaanu maalin dhow magaalada uga dhex qabanno iyo dadkaanu u dirno, mushahar ku siino.
Waayo.
Macal Muuse Biixi walaa xukuumaddiisa walaa Isaaq waxba kama doonayno. Annagaa kaalin shidaal xitaa samaysanay. Gruubka waan kugu soo darayaa, ololaha waad ka qayb gelaysaa lagu nadiifinayo magaalada.
Waan soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad iyo aad ayaa kaaga
Haddaad Janan ogow.
Ah, walaal.
Haddaad ka soo qayb geli weydo ololaha, dee lifekan waxba ma taraya, ka baxo, dadka beenaha u sheegi.
Ninkii bareeray miyaanan ahayne macaa baasaboorkoodii maca calankoodii dhalaaliye. Anigu nin dhalinyaro ma laga soo helayaa sidaas samaynaya Somaliland ee caddaystay? Adna iskarogaad ka hadlaysa.
Waa libaax bilaa Libaax bilaa dhogoraato waan ku ogolahay. Ee haddaad dhogor yeelatana walowga inaad cunayso dugaagaase. Waxaad samaysaa ololahaas, ololaha ka muuqo. Kamaradu markay saa kuusoo qabatay ugu horeysa, qofka u horeysa kamaradu soo noqdo, safka hore taagan aad noqotid, waa inaan bartaa ka arkaa. Haddaan kaa arki waayo, dee anaa imanaya oo booskaagii gelaya, adigana dhiliid baan ku siinaya, soo maa?
Taa waxyaabaha in badan baan ku fikirayay, laakiin mar haddii Ilaahayba riyadii rumeeyey, number one baan ka ahay anigu. Weliba shay qaybtaa
Haddaba anigana iga warsug, anigana bishaa Rabadaan, bishaa Rabadaan inta ka horeysa anigana jawaab deg degaad iga helaysaa iyo ololo ballaadhan oo qadaadweynta lagu buufiyo, sunta ayaxa lagu buufin jiray sun ka xun baan iminka soo wadaanu. Cunsuriga koowaad ee buufinaya ee nacab ee meel walba ka sheega. Anigu dee sidaada leef ma soo galo, laakiin gacanteeda break maalin walba dagaal baan ku jiraayo, waan feed baan ku wadaa. Maalin walba ribood baa booliskaasi iga qoraa Jarmalku, maalin walba saldhigaan taaganay, maalin walba qadaadweyn baa iga soo dacwoonaysa. Halkanna waan ku leynaya, halkaana waan ka tarxilaya. Shimaysigii Sacuudiga maka ku ag yaalay, askartii joogtay waad garanaysaa markay soo qaban jireen tarxiilka say wax u geli jireen. Qaar kuwaa ka xun oo ka cunsurisan oo ka ad adag oo naftooda hurayaala oo qadaadweynta diidan oo Somalilandana oo siitiisana ayaan soo wadaa oo aanad tirin karayn. Haddaad kow iyo laba iyo saddex islaaba u tiri, adigoo dusha guud ka qiyaasa mooye oo idhaahda malaahi waa 3 milyan ama waa 2 milyan mooyaane, wax aad tirin karaysa maaha. Waxa soo wada, waxay hawshay soo wadaana, wuxuu Muuse joojin karo, wax ay Qarame Midoobe joojin karto, wax Ilaahay ina abuurtay unbaa joojin karaa. Qof bini aadana wax ka qaban karaa cunsuriyadan soo wada ma jiranayo.
Maxaad ku wada dagaalantaan marka? Maxaad isku dishaan? Wax maxaad ku wada dagaalantaan?
Dee inaadan hadalkii baanaan ku heshiineynba. Anigu wallaahi been kuma sheegaye, nimankaa markaan arko xitaa kooda ugu soo sokeeya Gaalkacaya jooga inoo soo dhow ayaan doonaa mid Isaaqoo ku dhex naanaabay qadaadweynta dhexdoodan ku idhahdaa la joogay nimankan iga turjur. May fahantay?
Haye.
Marka anagu waxaanu ku heshiinaaba haba yaraatee ma jiro hal kelmad oonu isku afgaranaa maba jirtaba. Mid baa intuu ii soo galay buu igu yidhi, "Xaa doonay?" Saan ku yidhi, "Maxaa tiri?" Suu yidhi, "Geeddaa ii dhib, geeddaa." Qofkiibaa geeda, looxiibaa geeda, koobkiibaa geeda, wax walba geeddaa ii dhib bay korayaan, geeddaa ii dhib. May fahamtay?
Waay.
Marka nimanka anagu hadalka waxa u horreeya aanaan kuba heshiinayniba waa hadalka horta.
Waa gartay. Haye.
Qodobka labaadna waa xaasidnimo iyo ficil xumo iyo waxay nagu hayaanee mushkulada dadkeennon dawarsi aqoon bay dawarsi baran. Way kuu soo gelayaan, abbaaya baahiya ay haysano, siilkii hooyadaa baa ku haysan, naga hor dhaqaaq baa ku odhan jirta.
Halkaa waad yara gashay. Hooye cay male, hooye cay male.
Waar iyagu waar dhegeyso, waar cayadoodu iyaga dembi maaha. Haddaad ashahaadooda caydo xitaa ajar baa lagu qoraya. Waar nimankani Soomaali maaha, waa sheegato. Burundiga iyo Kenyaatiga iyo Etoobiyaankaa la keenay gebigooduba waxaan joogaa waxay dhashay 91-kii. Waa askartii Burundigii qadaadweyn tan laguu sheegaya. Magaca qadaadweyn xaguu ka yimi? Nimankan tunka waaweyn ee Burundiga iyo Kenyaatiga iyo Etoobiyaanka gambeelada ooraba waxaasaa dhalay. Waa ciidamadii la keenayay. Ilmo xalaal ku dhashay oo Xamar joogaa ma jiro. Gebigooduba waa nijaas. Qadaadweynta laguu sheegaya waxa weeyaan tusbaxooda. Inagu soo halkaa tusbax mase nolosha Isxaaq loogaga tegey.
Ha.
Iyagu qadaad weyn bay sitaan oo Burundigu halkaa u suray. May fahamtay?
Oo kan dambuun baan ogaaye, kan halkan sidii diigga ka laalaadaana muxuu ahaa?
Hayaay, haddaba markaad is aragtaan bal mid saa u yara qabo. Waa halkaa dee raggu doon bay ku lahaan jireen, mid kalaa ka hooseysa iyaga. Waa laba doomadoo, midi waa qadaadkii aan Burundigu saaray, ma garanaysa? Markaa nimankan aad buufinayso sidaan u buufiyo.
Kaalay. Ma halkaasay midko ma do waa taa doobtii waa taa eeg, ma halkaasay ka hooseysaa markaa?
Haa, waa labo de, midna waa tii caadiga ahayd Ilaahay u sameeyey, midna Burundigaa ka laalaadiyey. May fahamtay?
Way.
Marka imika gobollada waqooyi soomaad araga, waddankeena Somaliland soomaad arag,
Ha.
inaad ka jooga Boorama iyo ka jooga Yuufle, dee labadaba waad afgaranaysaayo luuqad keliya ku hadlayaan, soo maa?
Ha.
Iyaga 55 luuqadood baa lagaga hadlaa meeshan ay joogaan. Dabeedna saanu isku afgaranana annagu. Markan aan ku leeyahay turjumaan baa doonta, aduu been baad iga moodaysa.
Haye.
Iyagiibaa 50 luuqadood ku hadlaya, iyagii baan is afgaranayn, iyagiibaa mid Burundi baa dhalo, Burundi buu ku hadlaya, mid Oromaa dhalo, Oromuu ku hadlaya, waana Soomaali raaxa maruu sheeganaya.
Way.
Markaa inaadan annagu de waxaanu nimankaa isku afgaranano oo haba yaraatee horta jirtaa ma jirto, ma garanaysaa?
Sax.
Talabaadee kale, gabadh Sacdiye la yidhaahdo waxaa jirta ayaamihii dhaweede doodii iyo ka hadlaysay aan
Heritage shirkii Jabuuti lagu qabtay.
Haa, Jabuuti. Naagtaasi naagtaa aad baan u taageersanaa, may fahantay?
Haye. Ha, haye.
Laakiin qodob keliyaan ku diiday gabadhaa.
Waay.
Inay timaadaba meesha oo iyadoo citizen Somalilandana inay niman Burundi iyo iska dhal meedhana oo aan af Soomaali ku hadleen inay bartaa kala doodo. Anigu taa gabadhaa waaban dhirbaaxiba lahaaba caawa hadday ka soo baxdo. Waa gabadh hadal adag si wanaagsan u buufisay, waxyaabo badan oo madhaafaana taabatay, oo haddii dee uu mid kale ka warrami lahaa uu dhaafi lahaa oo iyadoo laaluusha qaato, ma garanaysa?
Ha.
Iyadu dee waxay ahayd isdulsaanoo waxeedu miiskuu saarnaayo, cidna jeebkooda waxba may eegin, moogtay?
Sax.
Laakiin inay soo hor fadhiisato oy nimankaa intay u timaado ay arrimaha kala hadasho mabay ahayn badda. Inaad qodobkaasi qodob aad taageersantamay.
Xaamay way kuway ku degdegeen, qalad baanay sameeyeen. Markii dambena iyagii reer Somaliland uunbaa halkii uunbaa iyagii iska bilaabeen arrinkaas. Somaliland oo dhan baa dhalishay. Inaan aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waan si fiican baan iminka u fahmay. Maalmahan Sacuudiga ka soo baxayay, maalmihii aan ka soo bixi doono ayaad meesha igu timid. Waa runtaa. Markaa waxaad igu tiri waxaan u socdaa xaggaa iyo Yurub. Aad baan kuu Gartay, si fiican baan kuu fahmay. Waxaad aad uga eg tahay xitaa ninaanu saaxiibanahay oon aad u soo xasuusto, Cumar Cabdilaahi Sheekh Cali Obsiye, Ilaahay naxariistii janno waasacaha ka waraabiyo, aanu saaxiibo lilaahi rafiiqaygii keliga ahaa ayaan aad u soo xasuustay, ree Wajaale ahaa.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Waynu soo wada xidhiidhaynaa, luuqana waad igala soo hadli doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Waana kaaga mahad celinaya.
Xaggeed joogtaa imika? Iminka xaggeed joogtaa?
Hargeysaan joogaa imika, hadda Hargeysaan joogaa.
Xaafadee? Xaafadee?
Waxaan jooga mee xaafadda lama sheege.
Wayna soo weerarayaan, wayna soo weerarayaan.
Hargeysaan joogaa laakiin.
May aragteen ninkii Cabdiqani iyo ninkii Khadar?
Niyow dee niyow dadku waxay is og yihiin oo la isla socdaa marka qurbaha la joogo. Hargeysa haddii la imaado, Hargeysa horta way ballaadhatay, dadkuna way kala mashquulsan yihiin oo sidii qurbaha ma aha. Anigaaba marmar iminka life.
Waa caasimad, waa caasimadda iyo 9 cisha la dhex soconaya, laga dhamaan maayo dee Hargeyse.
Waabay fiday, way weynaatay iminka oo dad iminka 5 sano Hargeysa wada deganaabaa maalin iska soo horbaxaya. War hebel mid baa ku odhanaya, waar miyaad maqnayd hebel? Hadda Hargeysaad joogtaa 2 sano. Armaya maan maqnayn, hadda ma Hargeysaan joogay. Hal heerkaasay maraysaa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland maanta in lays arki waayo oo lays ogaan waayo.
Ma qaadatay citizenkii? Citizenkii ma qaadatay?
Waan haystaa, haa, halkan u yaallaa soonigii ku goodinayay baasaboorkii Somaliland waa qaatay, citizenkii waan haystaa.
Ahaa, inaad citizen noqoto oo ololaha aan soo wadana safka hore aad ka soo muuqataan kaaga baahanay. Rabadaanta inta ka soo horeysa nadaafadda iyo ololaha magaalada ka dhaca, xashiish lama nadiifinayo, Hargeysa waa nadiif. May fahantay?
Sax.
Laakiin qurun kale oo ina hoos yaacayo tusbaxyada iyo bakooradaha caleemitaanka hoos iibiye maaragta,
Sax. Haa.
kuwaasaan doonayaa inaan ka nadiifiyo. Dawarsadayaashan baaya baahi ah ee haysa ayaan ka nadiifinayaa meesha. Marka ololo ballaaran baa soo socda, may fahantay?
Sax. Waynu isla qaadanay taa, waynu bilaabaynaa insha Allah. Na waan kugu taageeraya, waan ku garab taaganahay.
Waad ku qasbantay inaad i garab taagnaato, waddankaynu nadiifinaa seed citizen ku tahay.
Waa caynkaa weeyaan, haa, waan ku qasbanahay, waanan ku garab taaganay taa.
Marxabateyn, waan ku salaamayaa, yalla maca asalaama, tusbax calaa khayr.
Allah yacisag, Allah yabaarak fiya dawla cimrik saaxib, kal iyo laab baan ku leeyahay.
Waan ku salaamaya, ay inaad
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin wada salaam.
Libaaxyo badan baa ila fadhiyo wada citizen Somaliland. Waxaanu ku soo dhoofinaa sharcigii Jarmalka, miiskaanu saarnay, waxaanu soo habeen dambe soo ma soo gelaysid ya.
Oo asxaabta maxaad ugu qaban weyda kamarada xaajigaa iyo?
Inaan way xanaaqsan oo mobilkaba way kala jebinayaan. Qadaadweyn baa la soo qaaday iminka, kan gaastiri baa ku kacay laabdilaac. Nimankaa markuu maqlo wuu laabdilaaca ninkaas, may fahanti?
Waa gartay, waa urur.
Anigu iminka intan kaaga sheekeynayay qof cunihii baa igu xanuunay. Iminka intan kaaga sheekeynayay markaa aniga qudheeda intaasaa igu xanuuntay. Ninkani wuu laabdilaaco gaastiri, ninkan gaastirigii baa ku kacay, mid kale wuu sooxaybo, waa kaa dhulka yaalla. Nimankaa haddii la soo hadal qaado wada sakaraad baanu noqon. Markaa ma arki karana nimankaase. Ololaha waa nimanka soo wada, waynu isku imanaa, waynu soo wada hadlanaa insha Allah.
Sax. Allah yacisag, igu wada salaam dhammaantood, kal iyo laab baan ku leeyahay, igu wada salaam dhammaantood.
Waaye.
Asxaabtana salaam asxaabtana.
Dhammaan dadka meesha ku jirana aad baan u salaamayaa. Salaan adag iga gaadhsiiy wixii durriyadaana ololaha u diyaargarooba ku dheh.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yubaarak fiya dawla cimrik.
Salaamaya.
Waayahay, waa dhalinyarta markaa qof walba fikirkiisu hadlayaa. Wuxuu yidhi waxaan waayo waddan waliba wuxuu leeyahay koox. Runtii waa loo baahan yahay arrimaha markay naga dhammaan waayeen. Somaliland hal gobol waaye, Somaliland waa maamul goboleed, ma jidho, ma jidho Somaliland. Somaliland waa Soomaali diid. In la kala baxo mararka qaar waa loo baahan yahay. Waaye, yaa kalen soo qabtaa? Waayahay, Gaashaanle Cumar Cali waa ninkayan xalay soo qabtay, odayga ahaa ee dowladda Puntland lahaa. Waayahay, Nimco Jaac in muddo ah baan ku jiraan malaynayaa iminka, waktiguna waa xilli dambe. Mustafa Cabdullaahi. Waayahay, Waa yahay Jigjigay. Waan ku salaamay. Waay, waa kaa qaaday qaali, waa kaa qaaday. Nimco Jaamac baa lahayd iyaduna isoo qabo, Nimco Maxamed. Aad iyo aad wakti dheer baan ku jirnay, wakti fiicanna waanu idin siinay. Caawa fiid baan soo galay, waan ugu talagalay inaan iska baashaalo. Saacad iyo saa'id baan ku jiray, waxaana weeye waa 11-kii, xilli fiidana waan soo galay. Gaashaan le caawa siyaasad kama hadlayno. Free free Engineer Amiir, oo Engineer Amiir miyaa la xidha? Ninkaa odaygii wuxuu yidhi Puntland beesha Jareerweyne ayay doorteen. Bal ninkaa libaax muxuu sheegaya? Nimankii Puntland beeshii Jareerweyne madaxweyne u noqotay buu yidhi. Foosiye Jaac miyaa ku soo qabtaa? May, kamarada uma furna. Waxyaaba badan ayaynu ka hadalnay oo fara badan, fara badan, fara badan. Caawa wakti fiican baanaynu isla qaadanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. In badanna waynu wada baashaalnay. Dhalinyartii reer Jarmal waan salaamaya, asxaabtaydii qaaliga ahaa. Waa yahay, dhammaantiinna waa idin wada salaamaya, waa idinka mahad celinaya waktigiina qaaliga ah intaad daawanayseen. Mustafa Cabdullaahi waa ninkaa Mustafa Cabdullaahi ilaa caawu lahaa isoo qabo, bal ninkaana aan ku xigsiiyo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaa caawo dhan baan kulahay soo qabanay, waan ku salaamay Sultan.
Waan kaa qaaday walaal.
Markii ugu horreysay
Mustafa Cabdilaahi, soo dhow.
Markii
Halkaad joogto iyo magacaaga iyo deegaankaaga.
Waan ku maqlaya walaa, codkiga gogoay miya?
Halkaad joogto iyo magacaaga iyo deegaankaaga.
Warniyo waxaan joogaa meel geed iyo dhir hoosteed iyo wax baan joogaa, ma garan.
Meel dhirba meegaa kaa muuqdo, qol baad ku dhex jirtaa, laydhna wuu kuu baxayaa. Yaa.
Aad moodaa codkiinu soo yara noqnoqonaya. Warniyo ninkaa markii hore kula hadlay baan doonaya inaan waxoogaa hadalkiisa ku dara kowdhe.
Haye.
Anigu waxaan ahay niyow nin reer Somaliland baan ahay, ma garan.
Waa gar.
Laakiin niyo dhibaatada jirta waxa weeyaan waxaad moodaa dadkeena waxoogaa inay wax ka yara qaldiyeen, ma garata.
Dadka reer Somaliland?
Haa.
Waayo.
Anigu from Hargeysa ahay, ma garato walaal.
Haye.
Marka niyow waxoogaa markaynu inagu isu fiirsano dadkeena waxaad moodaa inaynu wax badan oo inoo danhayn waqtiga iskaga lumino, ma garata.
Waxaana waktiga iskaga waa maxay markaa?
Oo haddii si daacad Haddii si daacada loo hadlo wax badan iminka dadka inta badan dadka reer Somaliland waxay ka hadlaan dadka reer Soomaaliya iyo waxyaalo lamid ah, fahat.
Dee yaa ka hadla? Qof waliba qof waliba shaksiyadiisu wax cid ku mashquushaa ma jirta ee nin walba waa dadka Facebook iyo baraha bulshadaad sheegaysaa.
War waxaa sidan waqtiga iskaga lumina ma aha because Aad iyo aad, haa, dadka baraha bulshada iyo ka hadla.
Dadka reer Somaliland maba ogaba Soomaaliya.
Waan ogahay, waan ogahay, waan la socdaa. Waan la socdaa.
Iyagaa inagu mashquulay, inagu kumaynaan mashquulin. Iyagaa inagu mashquulsan, iyagaa ina daandaansadaa, iyagaa jiritaankeenna madax banaanideenna diidan, iyagaa siyaasi nin diblomaasi Somaliland hadduu imaado dagaal af iyo qalina qaada, iyagaan ictiraafkeenna ogolayn, iyagaan dowladnimadeeda ogolayn, iyagoon waxbayna dhaamin. Iyagaa inagu mashquulay, inagu kuma mashquulno, inagu waynu isdifaacnaa un.
Waa rune, waxaasoo dhan waan ogahay, ma fahanta.
Adigu dhalinyartii
Inagu kuma mashquulno soo ma aha, waan ogahay, laakiin dadka noocaas oo kale maaragtay waxa qofku markuu kaa
eeshuga iminka mawduuca aad ka hadlayso ee aan kuu soo qabtay, aragtidaada aad doonayso inaad ka hadasho maxay tahay?
Aragtideedu walaal waxa weeyaan Aragtideedu
Ma tala? Ma su'aal baa? Ma maxay tahay adiga taadu?
Aragtidaydu waxa weeyaan iminka inankii markii hore kula hadlayay waxoogaa Jarmalkaan joogaayo waxaa lahaa, ma garanaysa?
Ma inanka ah wuu la hadlay, iminka ma joogo.
Okay, way anigu niyo fikrad ahaantayda waxaan horta anigu
Aragtidiisuu hadlay iyo fikirkiisa. Adigu taada ka hadal shakhsiyan.
Okay, way.
Maxaad ka hadlaysaa adigu iminka?
Aniguna taan ka hadlaya waxa weeye, maad garanaysaa?
Ha.
Somaliland haddaynu nahay, waddankeenu muddo badan buu jiraa, iminka muddo 30 sano ku dhadhow buu jiraa, ma fahamtay?
Waan gartay.
Muddo 30 sano ku dhadhow buu jiraa. Dadkeenana waxaad moodaa wax badan oo dowladnimada aan ku saabsanayn inay naga qaldan yihiin.
Dadkeenna
Dunida dad baa dhista waddan, laakiin dowladnimo dhisto waddanka.
waxa inaga qaldan eeg, waxa inaga qaldanee dadkeennu aanay fahansaneen waa maxay? Ummadda usoo bandhig.
Dee walaal, waxa weeyaan dowladnimadiiba.
Dowladnimadiya dee dowladnimadii oo dhan haddaad qalad ku sheegto, markaa dalkii oo dhan baan jirin baad leedahay markaa.
Ha. Maya, dad dalkii wuu jiraa, 30 sanaynu jirnaa baan ku.
Eeg, waxbaa inaga qaldan baad tiri, haddana dowladdii oo dhan baad tiri maba jirtaba.
Maya, dowlad kama hadla, dowlad anu kama hadlina, shacab weeye, dowladdu waa shacabka.
Waayo, shacabku maxay ku qaldan yihiin markaa?
De walaal, de waxay ku qaldan yihiin waxyaalo fara badan oo maxay ahayday haddii la eego. Horta anigu qurbahan joogaa.
Hay, eeg, wakti baan ku siiyey inaad dad badan baa ina daawanaya, waa in doodaadu macna samayso, amba dhaliil noqoto, amba mataqaanaa noqoto sixitaan, amba ray noqoto.
Anigu dadkeenan dhalinaya, shacabkeenan dhalinaya, shacabkeena.
Dee wixii aad ku dhaliilaysay ma sheeg, wixii aad ku dhaliilaysay qodobee, ilaan ummad baa ina daawanaysa, waa in wax laga
Anigu shacabkeenan dhalinaya. Okay, laba qoon kuusoo waa dad badan baa ku daawanaya, dad badan baa ku daawanaya doonaysa ama waqtigaa kugu badan, waxaan doonaya inaan kuusoo koobo, ma fahamtay?
Haye, soo koobo, waxaad tiraa waxay waxaasi ku qaldan yihiin.
Ha, inta ugu muhiimsan walaal waxa weeyaan xaqiiqda marka laga hadlo dadkeenu, anigu doo kala hadli maayo siyaasi iyo waxaa ka hadli maayo, anigu shacabka reer Somaliland baa ka hadlaya. Shacabka reer Somaliland waxay waqtiga iskaga lumiyaan waxaan dan u ahayn oo uu ka mid yahay qabiil iyo qabyaalad iyo qaab. Dhibaatada jirta waa intaas, intayna haystaa waa taas.
Sax, taasi waa xaqiiq, way jirtaa, waa run wey, waa run.
Marka shacab baa waddan dhista ee nin keligiina wax ma dhiso, siyaasina wax ma dhiso. Dadkeenu bal waa inay fahmaan inay waddan leeyihiin, inay iyagu waddan samaysan karaan, inay wax badan waddankooda bal iyagu usoo jeedsan karaan oo muwaadinnimo ay soo geli karto. Muwaadinimadii baa meesha ka maqan.
Waa xaqiiq weeye, taa waan kula qabaa, laakiin dadka loo baahan yahay horta waddanka hadduu noqdo in shakhsiyaad amba qabiil amba beel lagu riixo oo waddaniyadii meesha ka baxdo, waxba ma saxmayaan. Dadka loo baahan yahay inay wax saxaan, mustaqbalkana ay dalka hogaamiyaan, waa aniga iyo adiga iyo dhalinyarta. 75% dhalinyarta Somaliland waxa weeye waa 75%. Waddankuna inaguna sugaya in wacyigelin la sameeyo, in inta caatifada iyo qaraabahiilka iyo mataqaana jeclaysiga meeshii laga baxo. Dhalinyarteennii hore taariikh bay keentay adduunka oo dhan laga xusayo, ilaa isticmaarkii 60kii waxa xorriyadda soo celiyay dhalinyaray ahaayeen. Daraawiish dadkiisii la dagaalamay Ingiriiska dhalinyaray ahaayeen. SNM dhalinyaray ahayd. Adduunka waxa wax ka bedelaa waa dhalinyaro. Fadhi ku dirirka intaynu ka baxno, ka dhalinyar ahaan waxaa laynooga baahan yahay inaynaan inaga oo aan reernimo iyo mataqaanaa qabiil iyo hunguri iyo ninjeclaysi ku shaqaynaya intaan halkaas soo istaagno, dalkeena inaynu saxanno, bulshadeennu wacyigelino, ficilku wacyigelino, hadalku wacyigelino, midu noqono qarankeeni. Dabeedna waxaan ku tusi doonaa Somaliland oo runtii waxaa laga cabanayaba ka baxday, soo ma?
Maya, insha Allah wayn rajaynaynaa oo inagu waddankeena wax fiican baynu u rajaynaynaa. Dadkeenu in badan bay usoo samreen dowladnimo iyo waddan wanaagsan, ma fahamtay?
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qof waa ilaa caawaad la isoo qabo, adaa ugu dambeeyey, in badanna caawa.
Maya, waad mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay waqtigaad siisay, waan kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum, waa mahadsan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Allah ibaarak. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Wakti dheer baan ku jiray caawa, wakti badanna waanu idinla qaada. Bulshadu waxay isku tahay inay is ogaato inaan loo kala saaro marka la doonayo wixii wanaagsan, marka la doonayo horta in bulshadu ay u kala saarto. Xusbiyeenu leenahay, xusbiyada waa lagu kala aragti duwanaan karaa, qof walbana xusbi walbana xusbiga kale wuxuu kugu wanaagsan yahay Ayuu dee isku soo sharaxayaa. Markaa bulshadiina aanay noqon taageeradoodii caatifadii iyo qabiil ee horta ay kala garato in siyaasaddii lagu kala aragti duwan yahay. Waa qodob. Qodobka labaad ee la rabo in meesha laga saaro, in la kala saaro qabiilka iyo qaranka, oo dalka Somaliland cidduu dal u yahay waa ummadda Somaliland oo dhan. Nabaddaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay mataqaanaa horumarka, waxaa loo baahan yahay caafimaad, waxbarasho, danta caamka ah si gaara loo wada iblaashado. Saddex, la kala saaro dowladdii iyo qarankii la kala saaro. Waxaa imanaya dowlad baa imanaysa, dowladdii baa loo nacayaa. Somaliland way dhimatay, Somaliland sidanay noqotay, Somaliland aabaheed bay cuntay, Somaliland waa lagu kala yaacay, Somaliland waa laysdilaya. Adigu ma kursi baad taageersanayd? Wadaniyadaada iyo jiritaankaagu ma kursi buu ahaa? Oo haddaad kursiga weydo oo aad weydo mataqaanaa masabkaagii, Somaliland waa beedo, way burburaysaa miyaa? Dhibaatada ugu badanayna haysatay ka mid tahay. Markaa bulshadu inay kala saarto kursiga iyo qaranka, dalka iyo dowladnimada. Dowladdu wakti bay shaqaynaysaa. Dowladdu horta waa bulshada, waa populationka Somaliland oo dhan, laakiin xukuumadda markaa jirta iyo dalku way kala hadhayaan. Dalku mar walba waa dalkii, halkiibuu taagnaanaya, laakiin xukuumad kasta mandate bay ku joogtaa. Mandatekeedaasi markuu dhammaadana dib uma aragtaan. Maanta Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay ha u naxariisto, wax hadal haya ma arkaysid. Cigaal, Allah ha u naxariisto, taariikhdiisii waxaa la yaabaa maalintuu dhintay in lasoo qaado. Cabdiraxmaan Tuurna sidaa ka daali. Daahir Riyaale wax hadal haya arki maysid, Siiraanyo wax hadal haya arki maysid. Mar walba waxaa lagu dhegan yahay xukuumadda markaa jirta. Markaa dadkii baan kala garanayn dowladnimadii iyo maxaa ku dhahayay iyo dalkiibay kala saari laayihiin, oo dalkoodii iyo dadnimadoodii iyo damiirkoodii waxa ay ka dhigteen xukuumad. Haddaanay xukuumaddaa ka muuqan, haddaanay kursi ku lahayn, haddaanay waxba ka faa'iideyn, dalkii baa la caayayaa, dalkii baa la aflagaadeynayaa, waxaa laga dhigayaa meel baabaaday, dagaal baa loo yeedhanayaa, waa laysnacayaa, waa la kala yaacayaa, waa lays cunsuryadaynayaa, waa laysbahdilayaa. Haddii bulshadu ay garato dalka iyo xukuumaddu inay laba kala yihiin, xusbiyada iyo qaranku laba kala yahay, qabiilka iyo qaranku uu laba kala yahay, waa muhiimadda keliya aynu dalkeenna kaga saxan karno. Bulsho kastaana waa sida, bulsho kastaana waa sida. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijyada kale, waad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.